الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أخواتي في العقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
إلهي سبحانه وتعالى يا mahadsan ina soo waafajiyey kulankeenii aan u ballansanayn galabta oo khamiisa inaynu isugu imaanno, iyadoo uu marti inoogu yahay fadiilatu sheikhina Abu Salmaan Xasan Xussein. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu isaga iyo intaa mihaashiisa ummadda u badiyo, wacdigooda iyo waanadoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu anfaco. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, muxaadaradu as'ilaad way leedahay. Wixii su-aalaha, insha Allahu tacaala, kelmaddu intay socoto si fudud usoo gudbiya. Haddana insha Allahu tacaala war badan hana buuxiyaa layidhi. Waxaan iiga tegayaa sheekha. Falyatafadal isheekh mashkuuran.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh naga dhigay dad muslimiinah oo diinta islaamka u nasab sheegta, jecella siday isleeyihiin in diinkaasi ay wax taraan, lafahoodana ay ku badbaadaan waxna ku noqdaan. Sida la og yahay, cid walbaba ay ka warqabto, rag iyo dumarba laga dharagsan yahay, muslimiintu meel adag bay marahayaan oon taariikh ahaan aan soo marin, shay lamida uusan soo marin wax ku dhow mooyeen. Markaynu saa leenahay, waaqica guud iyo xaaladda guud ee jirta ee dunida dacalladeeda ka jirta ayaynu tilmaamaynaan u jeednaa. Waa dhici kartaa xilliyo lasoo dhaafay in meelaha qaarkood tan maantana haysato ka daran ay ka dhacday. Hadday sidaa tahay, muslimiintu waxaa looga baahan yahay ayagu inay iska warqabaan. Umulwa isxambaarataa baa la yidhaahdaa, iyagu isqaataan oo isxambaartaan ooy dhibkooda iyo dhibaatadooda iska warqabaan oo isu danqadaan oo dad iska warqaba ay noqdaan oon ismoogayn. Waxyaabaha aad u dhib badan waxaa ka mid ah ee loo baahan yahay ruux walboo muslima inuu ka qayb qaato inta tabartiisa ah. Baahideenna ayaa aad iyo aad u badan. Daris dhibaataysanoo baahan baa jira, agoon go'moonoon gacal aan alla ka ahayn aan lahayn baa jirta, socoto ay sahaydu ka go'day oo axad ay eegayaan oon alla ka ahayn uusan jirin baa jirta, waayeel dhibaataysan baa jira, dumar ciday ku tiirsan yihiin uusan jirin oo idinka ahal idiin ah ayaa jira. Baahidaas ballaadhan ee dhan walba ina taabatay in laga qayb qaato wax ka qabadkeedii baa muhiim ah. In wax la quudho oo layska warqabo oo laysu danqado oo laysku dubnaxaa la doonahaya. Wax quudhiddu shay qiimo badan weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisa magac ka mida weeye Ilaahay inuu jawaad yahay, axadka deeqda badan ee waxbaxsha ayaa loo jeedaa. Ina Allaha jawaadun yuxibu aljuud, yuxibu macaaliya alakhlaaqi wayakrahu safsaafaha. Nabigu wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeq badana weeye, in wax la baxsho oo wax la deeqana Ilaahay waa jecel yahay. Akhlaaqda ta sarraysee qiimaha badan buu Rabbi jecel yahay. Waxyaabaha liita ee axad muslima ama sariiganaya inuu ku leexda aysan munaasab ahaynna Ilaahay waa necab yahay. Ilaahay waa kariim, yuxibu alkuramaa, jawaadun yuxibu aljawada. Ilaahay waa gob, gobonnimadana waa jecel yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala axaday gacantiisu furan tahay weeye. Dadka wax deeqee wax quran Rabbi waa jecel yahay. Waxaa waxbixinta iyo deeqda iyo gobonnimada wanaag iyo ammaan oogu filan, axad walba waa sheeganaya, ninkii loo diidana waa cadhoonaya oo waa dhibsanaya ereyga asaga ah. Bukhligu iyo gacan adaygu Iyo wax quudhid la'aantu waa sifa madmuuma calaa kulli wajhin wa xaal. Waxbixintu iyo gacan furaashuhuna waa sifatu madxin wa hanaa'in, waana shay maxmuud ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in wax la deeqo, wax la baxsho oo muslimiinta maanta dhibaataysanee meel walbaba yaal laga warqabo, een dowlad iyo axad u maqan uusan jirin, wuxuu Rabbi ku xidhiidhiyey iimaanka iyo salaadda. Aladiina yu'minuuna bilghayb yuqiimuuna asalaa wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan iskale. Ruuxa bakhaylkee dahabka ku bakhaylay maata wadahab bay culummadu yidhaahdaan. Wa ama alkariim facaasha bacda almowt bimaa wahab. Ruuxa asagu kariimkaee deeqa ee deeqsiga ah wuxuu bixiyeybu markuu dhintay u baxsadaa. Ninkii wax ku bakhaylayna hantiduu ku bakhaylana waa ka taga, asaguna waa dhimanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu yeedhayaa in wax la baxsho. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum wa mima akhrajna lakum min alard walaa tayamamuu alkhabiiثa minhu tunfiquun walastum biaakhidiihi ila an tughmiduu fiih waclamuu ana allaha ghaniyun xamiid. Waxaa daba yaalla ashayطaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa wallahu yacidukum makfirata minhu wafadla wallahu waasicun caliim. Shaydaanku wuxuu kuu yaboohi kuuna sheegi waxaa bixinin intan adagu kaama badno, deris iyo qaraabo iyo miskiin iyo waayeel dhibban iyo ruux isbitaal yaalla iyo muslim xanuunsan iyo qaraabo waxba kaama geline, adigaaba dhibane intan kaama badne ha isdhaafinin buu shaydaanku ku odhan. Intan haddaad bixiso berrito xaggeed qalab u qaadan, waagu hadduu baryo carruurtaadii maxaad siin, suuqa maxaad la aadi, waxyaaba noocaasoo dhib badan buu kugu akhrin. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala makfiratan minhu buu dadka u ballanqaaday oo dembi dhaafa, oo shayga aad bixisay Ilaahay inuu kaaga wax kugu siiyo oo kugu dembi dhaafo ayaa meesha yaalla. Fadligaasna waa fadli adduunyada iyo aakharaba ah. Beddel khayr qaba Alla ku siin oo wixii aad bixisa ka qiimo badan oo ka khayr badan adduunka, aakhirana thawaab iyo ajir baad helaysaa. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin. Nabigu Caaisha iyo Abi Hurayra iyo Bilaal wuxuu ku yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: anfiq unfiq calayk, wax bixi anaa wax ku siini. Laakiin haddaad wax xanibto ood ku nafbaxdo, Ilaahayna fadligiisi iyo khayrkiisi buu kaa ceshanaya. Bilaal buu nabigu wuxuu uhi: yaa Bilaal, anfiq walaa takhsha min dilcarshi iqlaala. Bilaaloo wax bixi, Allaha carshiga iskale ka sarreeyana inuu wax kugu celiyo ha ka cabsanin oo ha ka walwalin. Waxaa la doonayaa nin walba shayguu bixinayo inuu Ilaahay dartii oola baxo, la iska warqabo qaraabada iyo xigtada iyo xigaalada iyo dariska iyo aytaamta iyo axad walboo muslimoo go'moon in laga warqabo, loo danqado. Waxa yaraad hayso nimaan haynin baa jira, 100-ka shilin adigu kula yarnimay ku yar tahay oon heli karin baa jira, kuna adag tahay. Wixii la heli kara ha lala baxo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag ha laga rajeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay saxaabadii nabiga la joogtay, khaasatan Ansaar: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Bukhligu waa dhib badan yahay. Ugaas dhanoo reer hor joogay buu nabigu u casilay bukhliga dartii, oo uu yidhi: yaa ree hebel ugaas iyo isamo iyo garaad u ah? Waxaa la yidhi hebel baa horjooga u ah oo beeldaajiyo ah. Wax ceeba ma leeyahay? Maya nabi Allow, waxay dhaheen xoogo waa gacan adag yahay. Nabigu wuxuu yidhi ugaasnimo iyo xilkasnimo iyo bakhiilnimo isma gashee, wa ayu daa'in adwaa min albukhli. Sidaa darteed ayaa wuxuu mutaa ruuxa bakhaylka ee gacanta adag een wax quudhaynin malaa'igta Ilaahay inay habaarto ayuu mutaa. Waagii baryaba nabigu wuxuu inoo sheegay in laba malag ay soo baxahayaan. Malag wuxuu odhan: allaahumma acti munfiqan khalafa. Mid kalena wuxuu odhan: allaahumma acti mumsikan talafa. Ilaahu ninkii wax bixiya khayr iyo beddel iyo wanaag u kordhi. Malag baa sidaa ku ducaynhaya, malaa'igta ducadeedana waa la aqbalaa. Midna waa habaartama, wuxuu le: ilaahu ninkii waxanibee wax bixin waaya, gacan adayge isku dhajiyey adduunyadiisii, ilaaha wuxuu hayaba ka khasaari oo ka halaag oo mowti iyo halaag Allow ku sallid. Malag Ilaahay inuu ku habaara waxa keenaya inuusan sahlanayn oo hawl fud aysan ahayn waa la dareemi karaa. Waxbixintu Iyo wanaaggu, nabigu wuxuu inoo sheegay Khaatumo xumaday daawo ka tahay. In Khaatumo xun aad ku dhimato ayay daawo ka tahay. Khaatima, xusnulkhaatima, waxyaabaha lagu helo ayay ka mid tahay. Si wanaagsan iyo qaab gobonnimo iyo geeri xalaala inaad geeriyootood dhimato waxaa keena wanaagga iyo macruufka iyo shayga la bixiyo. Subanaha waxaa ka sugan sanaa'icu lmacruufi taqi masaarica asuu waalaafaati waalhalakaat, wa ahlu lmacruufi fi dunya hum ahlu lmacruufi fi alaakhira. Nabigu wuxuu yihi shayga wanaagsan iyo samaha iyo macruufkoo la bixiyo waxay kaa dhowrtaa oo kaa ilaalisaa si xun u dhimashada bay kaa ilaalisaa, aafooyinkay daawo ka tahay kaa ilaalisaa, halaagsanka iyo baabba'a iyo dumidda ayay daawo ka tahay. Dadka wanaag iyo samaha adduunka lagu yaqaanana aakharana iyagunbaa ahlulmacruuf noqon doona. Suubanaha waxaa ka sugan oo kale inuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calay: ayumaa muslimin kasaa musliman calaa curyin kasaahu allahu min khudri aljannati yowma alqiyaama, wa ayumaa muslimin acama musliman calaa juucin acamahu allahu tacaala yowma alqiyaamati min himaari aljanna, wa ayumaa muslimin saqaa musliman calaa dama saqaahu allahu yowma alqiyaamati min alraxiiqi almakhtuum. Xadiidkaa macnihiisu waxaa weeye ruuxii muslim ah ee muslim aradan oo dharku dharla'aana arad bixiyo mara siiya, Ilaahay maalinka qiyaamo marooyinka jannada ee cagaaran buu Ilaahay ku arad baxshaa. Xijaab baad gabadh muslimada siisay, muslim qaban baad wax u qabatay, cawradiisii baad asturtay, Ilaahay baad ugu dhowaatad oon dan kale aan ka lahayn. Ruux muslimoo aradan, ruuxii arad baxsha hal mara a siiya, maalinka qiyaamaha marooyin janna loo xidhaa oo weliba cagaaran oo quruxsan. Muslim baahanoo gaajaysan ninkii wax siiyoo quudiyana, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala maalinka janno midhihii jannada ka waraabi, maalinka qiyaama midhihii jannada siiya. Marka raashiin iyo haaf bariisa iyo xabad canjeera ama bur aad ruux muslima siisay iyo waxaan hadda innagu intaan ku daalla daadinaynaba ee urahaya, ee qadidii soo hadhay la qubahayo, ee quraacdii la daadinayo, ee baaldiyaha waaweyn lagu gurhayo, baabuurtu daldalahaya, waxaa yarka ah ruux muslimoo baahan ood siisay waxaad ku helaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala midhaha jannada inuu kaa dharjiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa garta wanaaggooda muslimiintana u danqada Allaha naga dhigo. Wuxuu kaloo suubanuhu ku daray muslimkii ruux muslima ooman oo haraad iyo lahan qaba biyo siiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka waraabiyaa maalinka qiyaamo min alraxiiqi almakhtuum. Biyaha iyaga ah iyo khamrada wanaagsan ee hortii aan la furin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiya. Gabagabadu waxaa weeye arrinta ayada ah mowduuceennu maanta wuxuu ku saabsan yahay in la yska warqabo oo muslimiinta wax la taro oon innagu isku tashanno oo dumar iyo ragba la yska warqabo oo muslimiinta dal iyo dibadba daadsan loo danqado oo qarabada laga warqabo. Cid kaloo u maqan iyo dowlad iyo baytumaal iyo ahal kalama jiree inaan la is-iloobin. Bil barakaysan baa soo socotoo la yska warqaba. Mowduucu intaasuu ku saabsan yahay. Nabiguna wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum, wa axabu alacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa muslimin aw takshifu canhu kurba aw taqdii canhu dayna aw tatrudu canhu juuca. Nabigu wuxuu leeyahay dadka Ilaahay wuxuu u jecel yahay kuwa u dheef badan ee dadka wax tara, dumarka muslimaadka wax tara ee ummadda wax tara een lafahoodu aan ku koobanin, kuwaasaa u khayr badan. Rag iyo dumarba muslimka dheeftiisu iyo nacfigiisu iyo waxtarkiisu uu tallaabo ee ummadda uu gaadhaa ka khayr badan ninka asagu aan isdhaafino hooskiisaba aan bidix iyo midig midna ooga bixin. Nabigu wuxuu yidhi camal alle loogu dhowaado wuxuu Ilaahay u jecel yahay ruux muslimaad ka farxiso. Dayn baa lagu lahaa, dayntii baad ka bixisay, waad ka dhintay, waxbaad ka khafiifisay, waad ka qayb qaadatay, waad u ergeysay, wax kalaad tari weyda, ruux wanaagsan baad oola hadashay, ruuxan ruux muslima dhibban weeye, daynta ama ka bixi ama wuxuun ka qayb qaado. Ruux muslimoo laga farxiyo oo shay bannaan ama waajiba ama mustaxab oo Ilaahay jecel yahay lagaga farxiyo qabashadii ayaa nabigu u khayr badan camal alle loogu dhowaado. Iimaankii iyo towxiidkii nabigu qadiyadaas qadiyad gooni ah wey, laakiin hadda muslimiinta waxa kaaga aadan baa laga hadlahaya. Waajibka muslimaadka iyo muslimiinta kaaga aadan in laga farxiyo aan markaasi laga nixinin ayaa la doonaya, in kurbada laga faydaa la doonaya.
Daynta in laga bixiyaa la doonaya, baahida iyo macaluusha in laga caydhiyo oo laga qayb qaato hawsha ayada ah ayaa la doonaya. Nabigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, haddaan wax kala tari waayo, ruux muslima dan uu leeyahy inaan u soo qabto oon la socdoon raaco ayaan ka jeclahay bil inaan masaajid ku ictikaafo, masjid inaan dhex fadhiistoon wardiyo, oon qur-aanka faataxa ka bilaaban birabinaas geeyo, oon 12-ka maantoo dhanba aanan qur-aan afka ka qaadan iyo wardi iyo dikri iyo xus Ilaahay. Nabig wuxuu le waxaan ka jeclahay ruux muslim intaan raaco inaan dan la soo qabto, qaaraan la ururiya, ruux muslim oo dhibban wax oola qabtaya, wanaag taartaya, wax u sheegaya. Dan muslim inaad ka shaqayso ayaa ka khayr badan in masaajidda lagu jiliblaabo la fadhiyo. Qadaayaadka nabigu halkaas ayuu gaadhsiiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Asaaci cala alarmala waalmiskiini kalmujaahidi fii sabiili illah aw alqaa'imi alleyla aw alsaa'imi annahaar. Nabigu wuxuu leeyahay ruuxa muslimkaa ee gabdhaha garoobkaa een ahalka lahayn ama iska tabaryar ninka wax u qabtee caawiye ee baahidooda wax ka qabta, iyo masaakiinta dadka danta yar, wuxuu la mid yahay nin jihaadahayoo gaal hor taagan oo dagaalamaya, ama wuxuu la ajir yahay ruux caawoo dhan taagan maantao dhanna sooman, maalinkii waa sooma habeenkiina ma seexdo, ama gaal buu la halgamayaa. Labadaa ruux baa innagu markaynu firinno ama diiniyanba leega aad iyo aad u khayr badan una qiimo badan. Nabigu waxaa lamida buu ruuxa muslimiinta dhiban, agoonta, masaakiinta, haweenka danyarta ah, garoobada ee wax la qabtee caawiya. Soomaalidu dhibkeedu waxaaba weeyaba garoobkay wax ka dayaanba, inay wax u taraan iska badaayi, heblo way garoobayn bay ku leeyihiin, oday garoobayn maxay haysaa, iyadaaba dhibane. Marka waxaa weeye ciddii wax la tari lahayd bay wax ka raadinhayaan, dhibkooday ka mid tahay. Waa dhaqan aad iyo aad u ba'an wey. Salafku qaabkay wax u qaban jireen ama qadiyadda waxbixinta ay ugu dadaali jireen baan tusaale dhowra ka soo qaadaynaa. Dadku muslimiinta hadday a'immadooda iyo horyaalkooda iyo dadka lagu dayday xidigaha ay iyagu wanaagsan yihiin oo ay waxqabad leeyihiin oo ay ummadda wax taraan, ardadoodii iyo ummaddii dhowranaysa waa ku dayanaysa. Hadday laakiin ayagu gaabis noqdaan ay waxba dhaqaajin waayaan ama dad khayr yar ay noqdaan, shacabkiina intaasoo kale unbuu noqonaya. Saxaabadu maadaama Nebi Maxamed uu horyaal u ahaa, nabi iyo rasuul iyo imaamna u ahaa, oy asagoo ku daydeen, dad khayr badan bay ahaayeen. Waxay bixinayaan niman ku farxay ahaayeen. Waxa gurigooda iyo dhulkooda yaallay ee gacantooda niman aan ku farxin bay ahaayeen, laakiin waxay bixiyaan wax mooda kuna tashada. Alimaam Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, imaam a'immati almuslimiin iyo imaamu alambiyaai waalmursaliin weeyaan. Waxaa la sheegay culammadu leeyihiin waa nabigu u horreeyey martiqaad uu bixiye lagu sheego fii kitaab illaah. Martiqaad iyo sooriyeyn malaa'ig la sooriyo ama dad muslimiina ama dad socota la sooriyeeyo, Ibraahim baa bilaabay, hilib buuna fidiyey. Saa darteed buu nabigu wuxuu uhi awalu man adaafa adayfa Ibraahiimu, marti nin soora waxaa u horreeyey Ibraahim. Waagi hore Ibraahim wixii ka horreeyey nin walba wixiisa ayuu iska ahaa, ama sadaqa la bixiyo iyo qurbaan la baxsho, laakiin marti intii lasoo kaxeeyo meel la fadhiisiiyo, in la maamuuso oo la agaasimo oo la xurmeeyo oo la qadariyo la qiimeeyo, kadibna la sagootiyo, nabigaasaa bilaabay. Nabigana waxaa lagu yidhi an ittabic millata Ibraahiima xaniifa, nabi Allow Ibraahim aabbaha diinkiisi raac, wixii tafaasiile markaad ku kala tagtaan mooyee. Nabiga waxaa lagu yidhi hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahim id dakhaluu calayhi faqaaluu salaama qaala salaamun qowmun munkaruun. Isla markii waxaa la daba dhigay faraaqa ilaa ahlihi faja'a bicijlin samiin faqarabahu ilayhim qaala alaa ta'kuluun. Culamaau lmuslimiin waxay leeyihiin aayaddani aayad aad u qiimo badan wey, Ibraahiimna gobannimadiisii bay caddaynaysa. Maxay u caddayn? Dad baa u yimid uusan aqoon, qowmun munkaruun, dadaan uusan garanaynin baa u yimid, way salaameen. Asna wuxuu yidhi salaamun qowmun munkaruun. Jumla ismiyu isticmaala bay culumadu yidhahdaanoo waxaa weeye weligiinba salaam daa'ima, nabadgelyo iyo ladnaan iyo dhaadanaan iyo naallo khayra ku waara weeye. Hadduu dhihi lahaa sallamtu calaykum ama usallimukum ama nusallimu uu ficil isticmaali lahaa, waxaa weeyaan waxaa ka fiican bay in jumla ismiya la isticmaalo oo istimraar faa'iidaynaysa iyo dawaam. Markuu salaamay ma uusan dhihin Nebi Ibraahim haweenkii iyo dumarkii intuu la hadlay raashin keeno oo balmartida wax soo siiya, taasi ma quruxsano.
Faraaqa rawaqaanku waa inaad durba dhasiiso ood intaad dadka salaantood soo dhowayso ood fadhiisiiso, haddana adoon lagu dareemin durba inaad adeeg iyo sooriyeyn iyo martiqaadka aad u dhaqaaqda si aan lagu dareemayn. Faraaqa ilaa ahlihi, leannu hadda adoo fadhi aad tiraa raashiinkeen, shaahkeen, hebloy kan keen, ma quruxsano. Fadhiista markaad saa loo fadhiisiiye martidii, durba adigii adoo adeegahayo, biyihii wadoo, baadkii wadoo, maamuuskii wada inaad timaadaa wanaagsan bay culummadu leeyihiin. Saasaana xurmada iyo sharfidda ku wanaagsan iyo qadarinta. Haddana nabigu wuxuu ku daray markuu raashiinkii uu keenay, raashiinkii kii u qiimo badnaabuu keenay, hilib neef shilis oo lo ah ayuu soo kariyey. Fa jaa'a bicijlin xaniid baa fii suura ukhraa ku yimid. Haddana fa jaa'a bicijlin samiin baa suuratu daariyaad lagu yidhi. Dibi buuran buu soo solay, markiiba waa keenay, si deg deg ah iyo weliba u keenay. Markuu keenay ma dhihin cune, maad cashaysaan buuhi, maad raashiimataan. Amarka qayaxan ma quruxsano. Wuxuu idhi qaala alaa ta'kuluun, waa soo dhowayn wanaagsan, maad jeeddaan buuhi ood raashiimataan. Raashiinta iyo cuna iyo casheeya iyo warjeeda ma dhihina. Wuxuu yidhi saasaa show fiicnaan lahayd. Isagoo issoo xilqaamay oo salka iska maray oon waxba la hadhin buu haddana leeyahay show wixii aan keenay inaad cuntaan baa fiicnaan lahayd oo xurmo ah. Idan waa gobonnimaday ka mid tahay. Alimaam Mujaahid isagu wuxuu odhan jiray almukramiin waxaa loo yidhi oo malaa'igta mukramiin looga cabiray nabiyullahi Ibraahim baa u khidmeeyey binafsihi. Nabi ummaddu u khidmeeyey, u adeegay ee uu sooriyeeyey, ummad karaamaysan weeye. Dhaqanka asagaa nabiga lagu yaqaano, asaguna aabbihii kaga dayday. Sidaa darteed baa nabigu la yidhi axsana annaasi wa ajwad annaasi wa ashjaca annaas. Xadiidka Ibni Cabbaas, dadka ninka u gobsan buu ahaa nabigu, u geesisan buu ahaa, u gacan furan ayuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaad og tihiin nabigu weligii wax la weydiiyey maya inuusan odhanin. Waxaad og tihiin nabigu weligii inuusan berri wax u kaydsanin. Intan berri bal aad cuntid ama haweenku ha biisheen, isagoo 11 dumar ah, 9 dumar ah, mararka qaarkood ay iskugu iman jireen oo gurigiisu waayihii dambe 9 dumar uu gacanta ku hayay iyo dumar carruurtoodii aytaam uu gacanta ku hayay, reer Bani Haashim oo dhan, fuqaradii muslimiinta, asxaabu sufo, marti oo dhan nabigu ay saarayd, yaan weligii uusan kaydsanin berri biilkiisii. Biilkii berri haweenku biilan lahaayeen ama carruurta ay waaga markuu berri ku dhaqaaqi lahayd uusan nabigu waxba meel dhiganin. Waagii dambe oo haweenku hadal ka badiyeen ama ay ka dacwoodeen baahida qaarkeed qaybo ka mida ayuu raashimo meel laga helay meel u dhigay. Laakiin waagi hore nabigu sidaa ayuu ahaa. Waxaa laga warqabaa oo siyarka iyo kutubta ku barateen nabigu xeedho weyn buu lahaa, algharaa la yidhahda, 4 nin baa qaadi jirtay. Marka raashiin lagu shubo 2 nin iyo 3 iyo ma loodiyaan, mana qaadi karaan. 4 nin waa inay isla qaado. Xedhada ayadaa cidda geli ee wax lagu siin ee lagu sooriyeyn ee ku aqdaama dad muslimiin oo baahan ama islaamka marti oy ahay. Waxaa dhacday hadda ka hor in gabadh muslimada nabiga ay dareentay inuu arradan yahay, macawistiro uu qabay iyo dharkii nabigu ay ka nuglaadeen, maray soo samaysay. Warshadaha hadda wax dawaare ee wax tole ee marada soo daaya ma jirine, gacmaha lagu sidii darmaha loo falgan jiray dharka. Macawis bay gabadh soo samaysay muslimad ah, nabigay u keentay macawistoo laalaaban oo quruxsan oo carfaysay nabiga u keentay. Intay samaysay bilay ku maqnayd. Marka nabigu uu xidhay bay saxaabada u bogeen, macawis quruxsan bay noqotay. Saxaaba nabi allow maa aniga isiisid. Gabadh muslimadaa bilo soo samaynaysa nabiga intay u danqatay, markii nabigu uu xidhay uu nabigu ku dhaqaaqay baa loo bogay quruxdeedii iyo bilicdeedii. Nin baa nabi allow anaysan idhaafine baltan aniga igu soo wareeji. Nabi wuxuu ihi waa yahay. Gurigu nabigu ku noqday, tiisa dhammaadkeyd buu soo xidhay, macawistii cusbadoo la laaban buu nabiga u keenay saxaabigii. Markuu nabigu iska tegey bay saxaabadu ninkii aad u eedeeyeen. Ninkii nabiga macawistii weydiistay bay dabagaleen, waa eedeeyeen, waa cambaareeyeen. Waxaa la Nabi Maxamed wax la weydiiyey inuusan maya dhahaynin waad ogeyde, suubanaha macawistu u baahnaa maxaad oga qaadatay, inkaar baad qabtaaye. Ninka waa la cadhsaday. Wuxuu yidhi war nimanyo macawistana xidha ma doonaynini, macawistu waana quruxsanayd, macawis weynna waa ahayd, nabiga gankiisa iyo oogadiisayna taabatay. Waxaan rabay intaan meel dhigto in laygu kafnaan doonayay, inaan xidhamo doonhaye eedda iga daaya buuri. Sidii bay noqotay saxaabigii macawistii wuu laabto, waa lagu kafno, waa lagu xabaalay. Yacni waxaan oga jeedaa xijaabaad u baahan tahay ood maanta lagu siiyey, hadday haweeney ku tahay walaal bal soo wareeji midkaani, Waxay la tahay kaa dhammaan maysa, wax aafaysan wey, wayba khariban tahayba, marya kusuuc weeye, waxay ruux ku aragtaba keen bay leedahay. Waxaa weeye waan laga farxalan bay leetahay gabadha ayada. In laysu dulqaato oo layska warqabo oo waxaad bixinayso aad quudho ayaa la doonaya. Maalin maalmaha ka mid ayuu nabigu nin reemiya u yimid. Markaasuu nabi allow xoolaan doonahayaa, islaamkana waan soo galay. Xoole iyo hanti nabigu uu hayay oo khanaa'im iyo fay iyo u badnayd sadaqaad muslimiin ay keeneen buu iskugu duway. Adhigii markuu dareeriyey ninkii reemiyiga ahaa laba buurood buu buuxiyey, laba qow oo xag iyo xag kale taagan dhexdoodii gol dhan iyo adhigii qaatay. Tolkiibuu adhiga oola tegey. Wuxuu uhi yaa qawmi aslimuu fa ina Muxamadan yuctii caطaa'a man laa yakhsha alfaqr. Tolkayo haddaad adduunyo doonaysaan buu idhi iska islaama, maxaa yeelay Maxamed wuxuu dadka wax u siin oo wax u bixin siduu ruuxaan faqri ka cabsanayn oon adduunyaba aan dan ka lahayn. Saasayna ahayd. Ayadoo sidaa tahay oo nabigu wixii la siiyaba uu bixinayo, dadka qaarkoodna adduunyo qawyo buuxisay iyo gollo uu siiyey, ayaa waxaa la ogyahay lam yashbac qatu min khubsin. Kibistan cad iyo canjiradan quruxsan idinku aad turtuurtaan ee daadisaan, weligii nabigu kama dhargin. Waxaa la og yahay beerkiisa iyo boggiisa kariimka inuu nabigu ku xidhay dhagaxyo gaajo awgeed iyo macawl awgeed oo ugu xidhay baa la og yahay. Idan waad baahan tahay, bakhti looma cuno bay Soomaalida waaga odhan jireen. Haddaad dhimanayso dherarka waa la iska duwaa. Wax inaga maanta xoolo badan oo inaga ladan adduunka maanta ma jiro. Qarankeenna hadumo aan kala yaacno. Meel walbo adduunka maanta la joogo Soomaali bayhoof oo duuflaala ha joogto, laakiin haddana in layska warqabo oo laysku danqado oo laystoydo ayaa la doonaya. Waxaa kaloo ka mid a qisaska cajaa'ibka laha ka mid ahaa qisadii Bilaal qabsatay iyo suubanaha. Cabdullahi ibnu Luxay Alhawsani, taabici la odhan jiray, ayaa wuxuu la yaabay muslimiintu xaaladahay soo mareen iyo nabigu qaabka u soo maamulay iyo saxaabadu hawshaasay uga soo gudbeen, faqrigii iyo baahidii iyo dhibaatadii la soo maray iyo maanta wanaagga jira. Markaasuu taabicigii wuxuu is yidhi Bilaaloo markaa Suuriya meel ka midoo hadda Xalab la yidhaahdo waalihi gubernatoore ka ahaa ayuu u tegey. Wuxuu uhi waxaan doonayaa nafaqadii iyo biilkii iyo qaabku nabigu wax u maamuli jiray, dhaqaalihii iyo iqtisaadku nabigu wax ku maamuli jiray inaad wax iiga sheegto. Bilaal wuu qoslo, wuxuu war Nabi Maxamed wax dhaqaale ah muusan, gobonnimo iyo xilkasnimo ayuu wax ku hayay mooyeene hanti ummad ku maamulo muusan hayn. Nabigu maalinkii la soo saaray ilaa maalinkuu geeriyooday anaa ahaabuu wasiirkii maaliyadda, khasnajigii nabiga, xogeeyeyntiisii, xogeyihii anaa ahaabuu. Hal qisaan kuu sheegaya, taa ku cibro qaada buu ihi wixina qabsaday een soo marray. Qisadaa maxay tahay? Wuxuu yidhi markii aan Madiina nimid aan soo hijroonnay, baahi badan baa iska jirtay, muslimiintuna si habqanay u imanayeen Madiino, barakac badan baa jiray, reemiyii barakacay oo abaara ku dhaceen baa jiroo muslimiin ahaa, muhaajiriin cusuboo daltabyooday baa jiray, Madiina lala qabsan waayey, Ansaar iyagoo gob ahaa haddana muslimiintu socday baa ka badnaa. Nabigu wuxuu yidhi Bilaal waxaad yeeshaa wixii aan haynay xoola aad aragtana ruuxii muslimaad aragtee baahan ku arad bixi, soo dhowee, midaad sooriyeyso iyo midaad arad bixisa ka dhig. Haddaad wax weydo dayn inoo soo qaad, markaan waxeellaan iska bixinaynaa. Waxaa loo dayn qaadan ee Bilaal iyo Subanu deymaha ay isu saarhayaan naftooda iyo dantooda miya? Waa dan muslimiin. Wuxuu yidhi waagii dambe ayaan suuqan tagaa, ganacsatadii gaale iyo muslimba wixii joogay Madiine intaan islaamku baahin bay ahayde ayaan dayn yaan weydiisan jiray. Dayn baan soo qaadaa, muslim baan ku arad bixiyaa, asxaabu sufaan raashin oogu kariyaa, hawshaasaan waday buuri. Waagii dambea nin yahuudi ah ama mushrik ah oo Madiine maalqabeen ahaa ayaa ii yeedhay buuri. Wuxuu yidhi Bilaalow waxaan ku arkaa maalin walba adoo suuqa wareegahayoo la dayn yaa isiiya, ee waxaad yeeshaa maalinkaad dayn u baahato ii imow, aniga anaa ku siinaye. Ninkuu yidhi warniyo anu deeq ku siin mahaye, maalinkaad dayn u baahata albaabkaa soo istaag, waa kugu taagahayaay. Waxa aad baad ugu farxi waadna soo dhoweyn. Wax siismaha siismada ayadaa mararka qaarkood ka qiimo badan. Daynaad u baahan tahay ninka ku siiya ayaa mararka qaarkood deeqda ka wanaagsan. Marka aad baan ugu farxo, waxaan idhi laakiin nabigaan la soo tashanay aan kugu soo horceliyo. Nabigaan ku soo noqday, nabi allow waad oga dhibkiina haystay, dayn baan intaa raadin jiray, nin baa maanta wuxuu yidhi markaad dayn u baahato ii ima waa ku siinhaya, waxay doonay ha noqotee. Ee ninkaa bal ka war. Nabigu wuxuu yidhi waaba gobonnimee, waaba faraj Ilaahay inaga soo qaad, waan iska bixinaynaa. Dayntii baan iska qaadan jiray buuhi oon muslimiinta oon ku waxsiin. Dayntii markay badatay muddayna lahayd ee muddadii ay soo dhowdahay 5 maalmood ka hadhay Yaa Bilaal wuxuu idhi, anoo intaan weysaystay duhurkii hortii doonaya marka duhurka laga inaan aadaamo oon muslimiinta salaadda ugu yeedho. Muslimiintii buu wasiir iclaam u yahay oo xagga warbaahinta isagaa u jooga, salaadihii asagaa ugu yeedhi, asagaa aqimi, xaggii maamulkii maalka iyo dhibkoodana Bilaal buu saaran yahay. Nabigana asagaa gacanta ku haya hawshiisi dhaqaale, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Anoo taagan buura weysaystay baa ninkii deyntana siin jiray gaalka ahaa iyo niman ganacsatoo la socda igu soo baxayba. Markaasuu yidhi, yaa xabashi. Bilaal magaciiyuu qoyskiisaba u tiirinhayaa. Wuxuu ninkaadan xabashigahu ma og tahay buui waxa kaa xiga muddadii, innamaa duunaka 4 layaal, 4 habeen baa kaa xigtay xilligii ballanta. Wuxuu wixii xooleen ku siinayay ee dayn ahayd deeq igama ahayn buu idhi, xurmayn adiga aan ku xurmaynna igama ahayn buuhi, saaxiibka Muxamedna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh jacayl aan jeclahay ma ahayne, waxaan doonayey buuhi deyntu intay isgarhgaadho oy badato ood iska bixin weydo inaan foodda kaa gooyoon ku addoonsadoon kugu celiyo waxaad ahaan jirtay buuhi. Bilaal addoonnimuu soo maro waad garanaysaanoo waxaa xoreeyey Abubakar baa iibi, waad garanaysaa. Waagaana waxaa jira dhaqan aan weli la nasakhinoo ninkii dayn intii lagu yeeshay iska bixin waaya waa la addoonsan jiray. Foodda horaa timaha lagaa goyn, waana calaamad inaad addoon tahay. Haddii dagaal lagugu qabto fooddaa lagaa goyn, haddii lagu muqunsho lagaa tabarbato fooddaa lagaa goyn, haddaad dayn iska bixin weydo fooddaa lagaa jiray, kadibna qawsaar baad noqon, xoogaa addoon baad noqonaysa. Cabdullaahi taabicigi wuxuu yidhi, Bilaalow markuu sidaa ku yidhi maxaa dareentay? Nin xor ah oo muslimiin u aadaamahayo oo dowlad maamulahaya oo la yidhi waxaan rabaa 4 beri kadib wixii ka dambeeya inaan ku addoonsado ood adhiga ii raacdo, maxaa dareentay buu idhi. Nin raga wuxuu dareemi lahaa baan dareemay, laakiin nin dayn kugu leh dow buu kugu leeyahay buui. Waa iskaga aamusay. Waxaan idhi buui balballanta ha la gaadho, orad iska tag. Bilaal gobannimadiisu u fiirso, dhibkaa yar ninkuu la soo koro, innagu hadda wuu mataqi, wuu calaacali, wuu walaahoobi, meelahaasuu ordi, naftaa ka bixi, dhiig kar baaba ku dhici iyo muxuu ahaay sonkor iyo stress baa ku dhacaay. Bilaal waa iska aamusay. Duhurkii buu aadaamay, waa la tukaday, nabiga kama nixinin. Casarkii buu aadaamay, waa la nabiga lama hadlin. Maqribkii baa la gaadhay, waa la tukaday, asagaa aadaamay, nabiga ooma sheegin. Sirta iyo gobannimada iyo dulqaadka iyo gegsiga Bilaal ka muuqda waa inaad lagu daydaa la doonaya. Ceshihii markii la tukaday oo dadka kala dareereen oo nabigu gurigiisii uu tegey buu keligii ka daba tegey. Nabigu salaamay, nabi Allow mu soo galahaa, soo gal. Bilaal baa fadhiistay. Nabigu, nabi Allow, wuxuu yidhi maanta xoogow yaroon kaa qariyey baa dhacay. Haye, ninkii gaalkaabaa maanta ii yimid, wuxuuna leeyahay 4 beri wixii ka dambeeya waa ku addoonsanhaya, ee maxaa tala ah? Bilaal wuxuu yidhi, nabi Allow, inaadan hantidaa haynin waan ogahay, ilaa asagaaba khasnaji ah, dhibka dhanba nin ku dhaca asaga ah, wax shilin oo ka qarsoon ma jiro. Wuxuu nabi Allow inaad heli karin hantida ayada ah baan ogahay, aniguna ma hayo, xeradaydana kuma jirto, xero toranta kuma oga buuri, adna ma haysid. Ninkan gaalkaana wuxuu doonayaa inuu iceebayo, ifadeexeeyo. Ee nabi Allah waxaad yeeshaa, waan cariro, waan baxsane, oo dadka muslimiinta miyiga degan baan ka caana cabbi oo ku dhuumane, inta Ilaahay faraj ka keenahaye mu'adin kaloo sii aadaama sii samaysa buu. Wax kale ma aha, wuxuu rabaa inuu intuu madax laabo nabigana mu'adin u sii aadaamo, Ilaahay faraj buu keeni doonaa, waa ku kalsoon yahay. Ninkan inuu ceebay oo fooda gooyo oo addoonsado aminkan geel raaciyo iyo adhi buu diidan yahay, islaamkiisa iyo hijradiisana uu kaga ciyaaro. Nabigu wuxuu yidhi cabbaar buu iga aamusnaa oo nabigu waa walbahaaray. Marka wuxuu yidhi in shi'ta factamid, haddii ay kula qumanaatay waad yeeli kartaa, waa runtaa oo ma hayo mana heli karo, gaalkanna waad mooddaa inuu ku ceebaynayo, waad fasaxan tahay. Bilaal wuxuu yidhi waan iska tegay isla habeenkiiba gurigiisii buu tegey, uu iskaabula ku ahaa. Wuxuu yidhi waxaan diyaarsaday ohligii uu sahayda ku qadan lahaa, warankiisii, seeftiisii, gaashaankiisii, kabihiisii, ubbadii biyaha ahayd oo ku safri lahaa, wixiiba meel saarta wuu barkaday. Wuxuu rabaa oogta horin ooda jabiyuu doonaya, ila habeen lagama hortaga marka la baxahaye, intuu yar seexdo 8 saac iyo 9 saac meelaha marka la gaadho inuu Madiina ka guuru doonahaya. Markuu yaraha seexday yaa wuxuu yidhi Bilaal waan kacay, nimay kodol ku taagan tahay ma gam'o, hurdadu ladi mayso, hurda kaa iman mayso, xoguhu haddaad laamadoodo waad soo boodi. Wax yar markaan jiifaba waan boodaa buu cirki baan firay xidigihii, saacad ma jirtee, xidiguhu garanhayaa, waa nin miyuu ku soo koray, habeenku inuu weli dhiman yahay waagu uusan dhoweyn buu arkaa, wuu seexdaa. 3 goor markaan kaaca fadhiistay oo marka afraad kacay buu yidhi, ama 10 sac ku qiyaasan taqriiban, yuu saxaabiga kabihii gashaday, asagoo alaabtii qaanoo labisanaya inuu baxa doonahayaa, nin ordahaya U yimid, wuxuu uhi: "Yaa Bilaal, ajib rasuul Allah." Isla habeenkii baa Ilaahay nasri keenay. Boqor ee nasraani ahaa oo Fadak jooga, meel Madiina aan ka dheerayn, ilaa 50 kilomitir u jirta, ayaa muslimiintii soo badanhaya iyo culayskoodii dareemay. Wuxuu yidhi: "Muslimiintan bal hadiye iskaga dir." Afar halaad buu intuu soo raray oo raashiin iyo dhar iyo alaab iyo maacun ka soo buuxshay buu Nabi Maxamed ha loo geeyey, hadiye weeye. Afartii halaad oo raran baa habeenkii soo gashay. Bilaal lama ogo. Nabigu markii halahan aday iyo waxa saaranba waa hadiyo min maliki Fadak bur war Bilaal gaadha. Bilaal intuusan baxsanin ee uusan oota jabinin ha la gaadho, salaaddii fajar ha u aadaamee. Saasaa nabigu u soo diray saxaabigaa kale. Bilaalow, waxaa la yidhi ajib rasuul Allah. Markii intaa lagu yidhi yaa wuxuu yidhi Bilaal alxamdu lilah, wuu gartay Ilahay faraj inuu keenay. Nabigu xalay soo kala tageen ceshihii, waxa uu nabigu fariinta kale u soo ceshay waxbaa soo kordhay. Ilaahay baan ku mahadiyey, waan tagay buu, alaabtii baan dhigtay, waan ninkii baan raacay. Nabiga anoon gaadhin baa meesha hadda musallal ciid noqotay masaajidka dushiisa ahayd, masaajidka Nabi Maxamed bannaankiisa ee janaa'ista lagula tukan jiray, ayaa waxaan marayba afar halaad oo raran oo fadhida oo weli heeryadii iyo wixii saaraa uu saaray oon laga dejin oon la furin. Halihii baan sii maray, Allah haddana ku xamdiyey, waan nabigaan u tagoon salaamay. Wuxuu idhi: "Bilaalow, ma soo martay geel fadhiya iyo alaab saaran? Ma soo martay awr wada dhugcaysa oo raran oo buuxda? Ma soo martay?" "Haa, nabi Allow." Wuxuu idhi: "Afartaa halaad iyo waxa saaran kulli adaa iska leh, adaa iskale." Wuxuu garanhayaa nabigu wuxuu oga jeedo. Nabiga ninka la dhaqmaa garanhaya waa maxay? Wardaymihii islaamka iyo culayskiina haysta inagaga bixi wey. Wuxuu yidhi: "Halihii baan ka dejiyey heeryadii iyo alaabtii meel ka dhigay, ayagii baan intaan kaxeeyey baan meel ay wax ka daaqaan kusoo seetay, kusoo dabdarabay, waan soo noqday." Salaaddii fajar uu ka cayr lahaa buu aadaamay, adaankii koobaad iyo kii labaadba. Markii la tukaday, waagu baryey, iyuu raashiinkii iyo maacuuntii alaabtii qaadoo suuqii Baqiic buu geeyey. Wixii oo dhan buu caddeeyey. Wuxuu wixii dayn ku lahaa Nebi Maxamed ama aniga igu lahaa ha yimaado. Hadduu kaash rabana kaash baan ku siinaynaa, hadduu badeeca rabana badeecu ku qaadan. Hawshii si u wada afartii riti waxay saaraa oo dhan 2 diinaar baa ka soo hadhay. Kulli dayn islaam buu Bilaal ku bixiyey. Duhurkii oon la gaadhin Bilaal soo noqday, afartii halaadna wuu iibiyey, iyaguna wuu kaashgareeyey. Wixii oo dhan waxaa ka soo 2 diinaar. Nebi Maxamed oo keligii masaajidka fadhiya, duhurna weli aan la gaadhin, baan u imid buuri. Waan salaamay suubanaha. Markaan salaamay yuu ihi: "Bilaalow, wixii adduunya dhankaada jiray maxaa ka hadhay?" Wuxuu: "Nabi Allow, 2 diinaar baan ka soo reebayo, aan is yidhi ruux muslima baahan galabta amaad siisaa, ama ruuxan wareegtada iyo dhawaqa aan maqal oo dayn nugule amuu soo baxa. 2 diinaar oo indifaac ugu talagalay baan hayaa." Nabi wuxuu: "Labadaa diinaar gabalku intuusan dhexood aadan bixinin oo ruux muslima aadan siin ama aadan dayn ku bixinin, gurigay u dhalman mahayo. Caawa masaajidkan barya hayaa." Nabigu dhib kastoo haysta wuxuu rabaa inuu saxaabadan tarbiyeeyo oo adduunye waxay tahay baro oo uu xilkasnimo iyo mas-uuliyad dareensiiyo. 2 diinaar buu nabigu habeenkii gurigiisa u barya masaajidkii. Bilaal wuxuu waan baxay, labadii diinaar, labada shilin waxaan u dhiibaaban waayaba quman buuri, waan iska hayay. Nabigu habeenkii meeshii buu baryay, masaajidkuu seexday, gurigiisa ooma dheelmanin. Maalinkii dambe yuu Bilaal baxay, ruux ka qaatoba waayo 2 diinaar uu siiyo. Habeenkii labaadna nabigu waa baryey. Laba habeen buu masaajidka nabigu seexday. Bilaal inuu bixin waaye awgeed 2 shilin uu sadaqayn waaye. 2 shilin keliya, wixii kaloo dhan waa bixiyey, 2 shilin oo soo hadhay baa Bilaal lagu haysta. Wuxuu yidhi Bilaal: "Galabkii saddexaad ee nabigu u dheelman lahaa masjidka ayaa waxaan helayba laba muslimiin oo musaafiriin oo sahaydu ka goda oo rafaadsan oo indhaha wareejinaya oo meele u dhaqaaqaan. Gabalku hadduu dhac garan la, masaajidkaad gashaan, ma dawarsataan, maxaad samaysaan?" Yaa idhi: "War maxaad ahaydeen?" "Muslimiin baana." "Xaggee ka timaadeen?" "Meel heblo." "Maxaa dhib ah?" "Sahayda baa naga goday." "War labadan shilin qaata," buur, "labadan diinaar, adugu dinaarkan hoo, kanna hoo." Sahay bay ku beegteen, way ku arad baxeen, way baxeen buu galabkee nimankii. Markii buu soo orday Bilaal. Nabigu uu yidhi: "Nabi Maxamedow, Ilaahay mahadii, maanta laba muslim oo dhiban baan labada dinaar ku taagay." Nabi wuxuu uhi: "Alxamdu lilaahi aladii araaxanii minha." Ilaahayga culayskeeda iga raaxiyey baa mahad iska leh. Labadaa diinaar baa nabiga culays ku haysaba adduunyo. Subanu halkaasuu ka joogay. Xadiidka asaga xadiid saxiixa weeye, Abu Daawud buu ku yimaada, Ibnu Xibbaan, xadiid sugan weeye. Taabicigii buu marka Bilaal isku majiro, wuxuu yidhi: "Haada aladii sa'altanii canhu min nafaqati rasuuliillah." Warbiilkii Nabi Maxamed iyo dhaqaalihiisii iyo awooddii dhaqaalaheed i weydiisay, taasaa cibro iyo tusaale kugu filan buuri. In nabigu laba habeen uu meel bariyey, anigana lay addoonsan gaadhay, Dhib muslim iyo dhaqaala yari awgeed, taasaa cibro kugu filan. Waxaan oga jeednaa, Ilaahay baa inagu hadda ina barakeeyey. Nin walba wuxuu uun maanta ku dhaqaaqu heli karaa. Ninkaan heli karin qaraabo iyo dad ahlu ku tiirsan yahay, dabkaa la shitaa. Laakiin dad inaga daran baa jiro oo meel walbaba daadsan. Dadka muslimiinta ah ha laga warqabo, yaan la isdhiganin. Caaisha radi Allahu tacaala canha yaa qiso cajiib badan oo xanuun badan ka sheekaysa iyaduna oo nabiga ku saabsan. Waxay tidhi, nabigu xilliguu geeriyoonayey ee xanuunku nabigu ku batay, 7 diinaar oo dahab ah ayaa guriga taallay oo nabigu yidhi ha la bixiyo. Nabigu markuu xanuunku bilaabay oo arkay inuusan xaalkiisu uu sahlanayn buu nabigu 7da diinaar Caaisha bixi. Caaisha waxay ku mashquushay nabigu mardintiisii iyo baxnaanintiisii iyo xanuunkiisii iyo bay ku mashquushay. Maalinkii dambe Isniintii ka horreysay, Axaddii, Isniin buu nabigu geeriyooday, Axaddii ayuu nabigu wuxuu yidhi, 7 diinaar ma bixiseen? Nabi Allo, weli way taallaa. Caaisha, 7 diinaar qaadoo Cali ku wareeji, Cali ugee, ha bixiye, ha nafaqeeye. Uma uqmiya calayh. Nabigu waa soo miirsaday, intuu doorsoomay xanuunkii ka tira badshay oo ka sidacleeyey buu nabigu dhacay. Markuu miirsado maankiisa soo noqdo, wuxuu odhanaya, 7dii diinaar maxay fashay? 7dii shilin xaggeed geyseen? Ma bixiseen? Nabi Alla, way taallaa, waan kugu mashquullay. Galabkii Isniintayd ee habeenkii Isniintayd ee Caaisha 7 diinaar ay Cali u geysay oy bixisay, waxay soo dawarsa, waxay soo caariyeysatay saliid, faynuustii iyo laambadii habeenkii la shidi lahaa ee nabiga lagu marlin lahaa ee xaalkiisa lagu kontarooli lahaa ee iftiinka ahayd, koronto ma jirtee. Caaisha intay wareegtay bay deris ka soo qaadatay. Nabiguna wuxuu ku caanaya, 7dan diinaar guriga maxay u baryaysaa? Dab loo shidoo faynuus iyo ilaysna nabigu markaa ma hayo. Caaisha saliid bay soo daynsanaysaa iyo laambad iyo subag iyo xaydh ay laambadda ku shubatay iyo faynuusta. 7 diinaar ee taallay nabigu wuxuu leeyahay, haddaadan bixinin oo aadan u geynin ciddii mudnayd, waan kala dhimanaynaa. Yacni dadkii noocaa loo tarbiyeeyey. Waagi dambe waxaa dhacday Caaishu in maalin ay qaybisay keligeed 70,000 oo dirham bay galab qaybisay iyadoo sooman. Galabkay 70,000 oo dirham qaybisay oo xoola ayadoo ay lahayd oo sadaqaysatay ah, iyadoo sooman waxay ku afurtay weyday. Casarkan ay qaybay 70,000 oo dirham, afur la'aanna waa ka tahay. Waxaa ka warramay Cabdullahi bn Zubayr, wuxuu leeyahay, galabka ay qaybinayso 70,000 oo dirham, xijaabka ay qabto 70 meelood buu ka karaa buu yidhi. Xijaab karkaran oo qayb cad iyo qayb madoob iyo mid baroon ah iyo mid jaallo ah oo asaga dhanba wada karkar ah bay qabtaa. Waxayna sadaqaysan 70,000 oo dirham. Nin maanta haysta ama heli kara iduguma jiro. Soomaali kuma ogi 70,000 oo dirham nin heli kara. Hantida intaa la egay muslimiintu ay ku soo sadaqaysteen Caaisho ama hadiye loogu keenay ama qaraabo xidhiidhis ama aswaajta Nebi Maxamed aad bay u xidhin jirtay saxaabada lagu xidhiidhiyey, ayadii baa ka baahan oo ka afurla. Xijaabkay qabtana waa ka karkaran yahay. Innagu marka 12 xijaab iyo 8 xijaab iyo 30 xijaab, ka wadaadka ah boorso qamiisyo ah iyo intaasoo muxuu cumaamado ah baa u yaalla. Waxaa laga yaabaa inaan daaca qurannaba oo dhakhtaro loo tago, muxuu ahay, sidii culayska la yskaga dhimi lahaa ama uun cadiinta ina saran loo goyn lahaa. Marka waxaa weeye hawsha ayada ah waa in lagu baraarugo, sidaasi lagu talagalo oo lagu cibro qaato, dadkana lagu daydo. Dadka maxaa yeelay waxay doonaayeen baynu doonaynaa. Nabi Maxamed meeshuu u socday salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo Caaisha u socotay oo Bilaal u socday baynu u soconnaa. Wanaaggay Alla ka doonayaan mid lamidaan ka doonaynaa. Cadaabka iyo naarta iyo ciqaabtay ka cararhayaanna waanu ka cararaynaa. Wamaca daalika waxaynu rabnaa dhaqankoodii iyo wanaaggoodii iyo camalkoodii iyo sida ahaay inaanan ku dayanin, xaggana aan god la gallo oon isu meel tagnaan doonayna. Wax isqabtaa ma ahe hawshaasi, waxa laga bedelo. Abubakar Asidiiq radi Allahu tacaala canh nabiga yaa aad iyo aad ugu abaal muxuu ahaaye ugu mahadnaqay, shukriya amahadna u jeediyey. Maa nafacanii maalun qatu ilaa maalu Abi Bakar. Maal iyo hanti wax itartay nabigu ma jirin intaan muslimiinta dhex joogay wax tarahayay ilaa maalka Abibakar mooye. Yacni Abubakar malyan dheer buu ah markuu islaamahayay, wuxuu hanti lahaa wuxuu ku nafaqeeyey muslimiinta iyo difaaci muslimiinta, addoommo soo iibintood, difaacood, nabiga dhaqaalihiisi, agoontii, masaakiintii, fuqaradii muslimiinta, culaysi nabiga saara. Abubakar baa marka ooyey markuu nabigu sidaa yidhi, hanti wax itartay oon ka ahayn hantida Abubakar. Fabaka Abubakar, wuxuuna yidhi, Nabi Maxamedow, wahal nafacani Allahu ilaa bik? Aniga anoo mushriga oo Ilaahay khayrkii caabuda oo dhagax daba taagan baa Ilaahay adiga u dharqabtay, u kaa badbaadiyey. Abaal iyo gallad adaa igula mooyeene, anugu gacan kuguma lihi. Nabi Allow, mar dambana ha ku celin hawsha ayada ah.
Ninkii noocaas ahaa maxaa yeelay Nebi Maxamed buu ku arkay, asaguna gobgob dhashay buu ahaa, nabi iyo rasuul qiimo badanna Ilaahay baa hordhigo uu ku dayanayay. Asaga iyo Cumar baa istafi jiray xagga waxbixinta iyo wanaagga. Cumar baa laakiin waagii dambe samro, wuxuu idhi maalin baa nabigu wuxuu idhi wax la baxa. Maalinkaa nabigu le wax la baxa waxay ku soo hagaagtayba anoo maalinkaa xoolo badan haysta. Waxaan isidhi buuri Abubakar maanta ka reeb, weligaaba intaad tartantaan oo khayr ku tartantaan kaa badan jiray, maanta samri. Wixii xoola aan hayay baa intaan laba isle ka dhigay baan nus nabiga u keenay buuri. Markaasuu nabigu yidhi maxaad oga soo tagtay carruurtii iyo ahalkii? Nabi Allow nisna waa ka nisna waan oga soo tegay buuri Cumar. Abubakar baa asagu yimid, wuxuu ka naxay buu soo kaxay, macal dusuuddii iyo fujaamihii iyo bakeerihii buu keenay, xadhkihii buu soo furfuray. Nabigu wuxuu yidhi Abubakarow maxaad carruurta oga soo tagtay? Ilaahay iyo rasuulkiisa baan oga soo tegay buuri, waxaan hayana waa ka nabi Allow. Cumar waa arkahaya. Maalinkaa go'aan waxaan qaatay buuhi allah usaabiquhu abadan ilaa khayr buuri, dib dambe Abubakar inaan la tartamin oonan isku loodinin oonan la looltamin baan go'aan gaadhay buuri. Maxaa yeelay Abubakar dhaqankana waa lagu yaqaanay, Nebi Maxamedna waa ku dayanayay. Asaga Cumar laftirkiisu nin yar dab yar shida ma ahayn. Dhaqankiisa waxaa ka mid ahaa shay hadduu u bogo wuu sadaqaysan jiray. Hantida uu leeyahay shaygu u bogay ee uu ka helo ama cajabiye wuu bixin jirayba. Innagu dhaqan waxaa inoo ah haddaan bini aadamna ama Soomaali nahayba, waxaad u bogto xagga dambegee, abaaxadda ku sii rid, sii foge, qolka jiifka abaa lagu sii geynhayaa, waxyaabaha sakaraadka meelaha lasoo dhigaaba. Cumar asagu wuxuu u bogay aad iyo aad ooga heluu bixinaya. Wuxuu aad u bixin jiray Cumar sonkorta iyo waxyaabaha macmacaan. Waagii dambaa wiilkiisi baa weydiiyey Cabdullaahi, aabba wuxuu ihi sonkor iyo wax macaan unbaad bixisaaye, waa sidee? Wuxuu ihi inta la cuno shaygaan u jeclahay weye buuri, waxaan u bixiyaa macaankaan u jeclahay. Shayga macaan, sonkor iyo xalwadda iyo timirta iyo waxyaabaha noocaasee macmacaan baan u jeclahay, marka iyagaan bixinaya. Ilaahayna wuxuu yihi lan tanaalu albira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Maalin waaxida ayuu galab 22,000 oo dirham buu qaybiyey fii majlisin waaxidin. Galabkana wuxuu ku afuraa loo soo daynsaday Cumar, asagoo amiir oo khaliifa amiirulmu'miniin ah. Galabkii uu soomanaa oo khamiisaad sida galabkan oo kale yaa waxaa loo soo daynsaday afurkiisii, wuxuuna qaybiyey 22,000 oo dirham masaakiinta u qaybiyey fii jalsatin waaxida. Xoolaha markaad bixisa Allah ku soo gelin, aakhara haddaad u socotood geediya safar tahay waa inuu wax kaa horeeyo. Talagalkaasay saxaabadu lahaayeen. Cuthmaan ibnu Cafaan oo tabaqada iyo loodka ka tirsana, ceel baa biyihiisa loo baahday Madiine, ceelasha khadhaar baa ku badnaa ee cusbada ah, biyaha macaan waa ku yaraayeen. Ceel qiimo badan nin yahuudiya uu lahaa yuu nabigu wuxuu yihi ceelka ayaa inoo soo iibiya oo janno Ilahay ugu bishaareeya. 40,000 oo dirham buu ka bixiya ceelkii Cuthmaan. Wuxuu yihi ceelka asaga ah anaa iibiyey, muslimiintuna waqaf ku yahay. Wadaantaydu waa wadaan ka mida wadaamaha muslimiinta dhacaysa. Ciidankii Tabuuk baxahayee 30,000 ahaa ee nabigu dhaqaale u waayey, wuxuu idhi yaa ciidanka ka qayb qadanoo ciidanka amba bixinayo sahaydiisii sanadiisa bixinaya? 10,000 oo dirham buu bixiyey. Waagii dambe labadaa xaala markay iskugu xigsadeen, nabigu wuxuu idhi allaahumma akfir licuthmaana ma aqbala wamaa adbar wamaa akhfaa wamaa aclan wamaa asara wamaa ajhar. Wuxuu ilaah Cuthmaan waxaad u dhaaftaa dembigiisa horiyo kii dambaba alla u dhaaf, wuxuu qariyey iyo wuxuu muujiyaba alla u dhaaf, wuxuu siraystay iyo wuxuu la dhawaaqaba alla uu la jahro. Maa dara Cuthmaanu maa facala bacda alyowm. Cuthmaan wax dambe oo dhibi ma jiro maanta wixii ka dambeeya. Dembi kasta uu ku dhaco oo dhib u geysan lama arka weeye. Maxaa yeelay xasanaadka iyo ajirka iyo sadaqaadka uu la baxay baa heerkaa gaadhsiiyey. Alimaam Ibnulqayim wuxuu yidhaahdaa halganka iyo waxtarka iyo kartida iyo xataa cilmigaba waxaa cilmi badnaa, waxtar badnaa xagga dagaalka iyo halganka, geesinimada, halyeynimada Cali. Laakiin waxaa fadli badanoo muslimiinta xaggooda horeeya Cuthmaan. Wuxuu leey Cuthmaan wuxuu ku hormaray waxbixinta, sadaqaadkii iyo xooluhu bixinayey iyo masaakiintu uu caawinayey yaa waxay keeneen halgankii iyo jihaadkii iyo awooddii Caliba inuu ku dhaafo. Marka hawshu hawl sahlan ma ah, weliba waxbixinta maanta ugu darane meelo badan baa layska soo galay, muslimiinta ha laga warqabo. Cabdiraxmaan bni Cawf dhuluu ku lahaa reer Bani Nadiir yuu 40,000 oo dirham dinaar ku iibsaday, 40,000 oo dinaar oo dahab ah. Dhul asagu lahaa buu iibiyey, lacag wuxuu siistay 40,000 oo dirham ah, dinaar ah. Galab buu qaybiyey fii Bani Zuhrata wa fuqaraa'i lmuslimiin wa aswaaji rasuulillah, xaasaska Nebi Maxamed iyo qaraabadiisii iyo fuqarada muslimiinta u qaybiyey. Waa 40,000 oo diinaar.
Caaisha marka loo geeyo xoolihii xoolo ka mid a xooluhu Cabdiraxmaan Qayb ibni Cawf azuhri ayaa Caaisha loo geeyey. Markaasay tidhi, xoolahan badani maxay ahayd? Cabdiraxmaan baa soo dhiibay baa la yidhi. Waxay tihi, allaahuma saqa allahu ibna Cawfin min salsabiil jannay tihi. Ibni Cawf allaha ka waraabiyo durdurka iyo ilaha jannada. Maxaa yeelay waxaan maqlay nabigo laa yaxnu calaykunna bacdi ila saabiruun. Anuu haddaan dhinto dadka idiin dubnixi ee idiin danqan ee idinka warqabi haddaad ummahaatulmu'miniin tihiin dadka saabiriinta iyo ahlu yaqiinka aweybu nabigu sal slam. Nabigu intuu noolaa haweenka nabi aad baa looga warqabay, asagaa lagu xidhiidhin jiray, nabigaa lagu maamuusayey, kalgacaylkiisaa lagu raadin jiray. Laakiin nabigu markuu geeriyoodu xijaabtay haweenkii Nebi Maxamed iyo ummahaatulmu'miniin dad yar baa u danqanay. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan raggaa waaweyn baa hawshaasi ka warqabay. Cabdiraxmaan marka ibnu Cawf raggaasuu ka mid ahaa. Maalin baa beeruu ku lahaa xadiiqo weyn oo uu ku lahaa Madiina dusheeda, nimanna Basruu ku lahaa baa la sheegay, iyo 400,000 oo dirham buu ka bixiyey. 400,000 buu wuxuu u qaybiyey calaa aswaaji rasuulillah. Waa 400,000 oo dirham, waa fido waxa laga hadlaayo, ma aha shilin iyo waxaan xaashida adduunka la wado. Haweenkii Nebi Maxamed ee sagaalkaa wixii ka noolaabuu u qaybshiyey carruurtoodii, aad bay oga mahadnaqeen. Dalxa ibnu Cubaydillaah Alfayaad, Fayaad baa loo bixiyay, nin gacan furan buu ahaa, webi qulqulahaya iyo bad butaacaysa ayuu ahaa. Fayaad saasaa loogu baxshay, nin aad gacan furan buu ahaa. Maalin maalmaha ka mid a xaaskiisiiba u soo gala asagoo walbahaarsan oo wejigiisu bedelan yahay oy kodol ku taagantahay iyo kurbo. Xaaska waxay tihi, ma wax dhibaa jira? Ma anaad i dhibsatay oo wax iga tabanaysaa? Aynu waxda xaajino marka aan ku raalla geliye. Wuxuu ihi, gabadh muslimad ah oo nin u dhaxda haweeneed u qiimo badnid baa tahaye, dhibka ahaya waxaa weeyaan la bedelanahay hanti badan baa guriga taalla, dhowr goor baan damca inaan qaybi iima suuragelin. Caawa haddaan geeriyoodo oo hantidan iyadoo taalla Ilaahay waxaan la hortegay baanan garanaynin buur. Marka kurbada igu haysa hantidaani ayaan la bedelanahay. Galabkii buu qaybiyey, fastaraaxa wastanaara wajhuhu, wejigiisi baa ifay, wuu isbedelay. Waa xoolo asagu uu leeyahay, zaka saaran ma aha, waajib lagu leeyahay ma aha, deymo ku maqan ma aha, waa sadaqo oo Ilaahay dartii iyo qurban oola baxaaya wey. Markuu bixiyey ayuu wejigiisii ifay oo nuuray. Xaaskiisii baa ka sheekaysay raxmatullaahi tacaala calayha. Saxaabiga la odhan jiray Abulmasaakiin in loo bixiyey baa jiray oo nabigu ilmaadeer ahaayee, Jacfar ibn Abi Taalib saxaabigii la odhan jiray ee Mu'to ku shahiiday. Abu Hurayra ka sheekaynaya oo min asxaabi sufa ahaa, nin iska danyar ahaa. Wuxuu uhi, kunnaa nusami Jacfaran abalmasaakiin. Ayagaa magac oola baxayba, Nabi Maxamed weydiin maaya. Jacfarow magacaa Abulmasaakiin baa kunyadiisa la yidhahdaa. Saxaaba oola baxday, masaakiin baa oola baxay. Masaakiintu ninka u roon ee u danqada ee u naxariista ee u nugul ee ka warqaba waa ogyihiin, magac wanaagsan bay oola baxahayaan. Abaa Hurayra waxaa lagu yidhi, bal xaalkiisu muxuu ahaa? Wuxuu yidhi, markuu salaadaha tukado ruuxu muslima oo arku kaxayn jiray ina keen 5, 10, 20, 30, masaakiinta masaajidda ku noolee taagan buu kaxaynaya, guriguuna geyn jiray gurigiisa, wixii yaalle ama heluuna siin jiray buuri. Hadduu wax waayo mararka qaarkood caagad iyo qumbe ay saliid ka dhammaatay ama subag ka dhammaaday ama intii malab lagu shubay dhammaaday iyo intuu soo qadoo dilaaciyoo jeexo yuu dhihi jiray, leefleefa wax ku yaalla carabka marmariya, wax kale ma hayee. Qumbihii iyo caagadii buu jeexahaya, subagii ku harsanaa iyo dufankii iyo duxdii ama malabkii ku haray salkiisu dhihi leefleefa, markaasaan carabka marin jiray buuri. Fa samaynahu abalmasaakiin, masaakiinta aabbahood baan u bixinay buuri. Nabi Maxamed baa taagan, saxaaboo dhan baa joogta, ninba ninbuu wax dheer yahay oo uu ka daran yahay. Abu Ayuub Alansaari markuu nabigu soo hijrooday, ninkii nabiga aad u maamusay baa nabigana gurigiisana siiyey. Waagi dambe Cabdullahi bni Cabbaasoo waali ka ah Basra ayaa Abu Ayuuboo socotaa ku degay, gurigiisi ku degay. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi, abaalkii nabiga aad u gashay baan maanta kuu gudahayaa buuri. Abaalkii Nabi Maxamed aad u geysatay ayaan kuu gudahayaa buuri. Gurigii Cabdullahi uu deganaa, gubernator uu deganaa buu oga baxay, gurigan ku soo deg. Guriga markuu ku soo dejiyey buu maxaa dayn lagugu leeyahay Abu Ayuuba? Wuxuu yidhi, 20,000 oo diinaar baa lagu leeyahay dayn ah. Wuxuu yidhi, 20-kana waan bixiyey, 20 sahayana waata, 40,000 buu siiyey. 20kii diinaaree kun ee lagu lahaa anaa tunka saarto waa bixiya, waatan buuri, 20 sahayana waata, guriga iyo waxa yaallana iskale buuri. Guriga aad bariday xalay aan kaaga baxay, wixii alaabee taalla, sariirihii, maacuuntii, faraajiintii, gogashii oo dhan, wax kastoo yaalla adaa iskale iyo gurigaba, dayntiina waa baxshay, 20,000 oo dinaarna waatan buuri.
Maxaad saa u yeeshay baa layidhi. Abaalkii nabigu u galay baan gudahayaa buuri. Yacnii saxaabadu dhaqankoodu sidaasuu iska ahaa. Wuxuu ugu daray 20 addoonna wuu siiyey oo khaadimin oo ku khidmeeya. Maxaa yeelay buu nabigu markuu kula deganaa ee gurigaada uu deganaa adaa u khidmayna u adeegahayay. Waxaad astaaheshaa maanta maadaama aan waxayno inaad Abu Ayuub aad u baahanin buu adeege. 20 addoon buu siiyey, 20 khaadim oo gacan yaro ah. 20-ka ha kuu khidmayso, 20-kan kunna waa sahay oo dahab ah, 20 kalena anaa baxshay, guriga iyo wixii yaalla adaa iskale buuri. Muslimiintu hawsha aad bay ugu mahadiyeen. Cabdullahi bni Cabbaas ragga tilmaaman buu ku jira. Waxaa la odhan jiray kaana huwa annaasu fii maalihi sawaa, asaga iyo hantiduu leeyahay iyo dadku waa u sinaayeen. Asaga Cabdullahi bni Cabbaas iyo dadku hantida uu leeyahay waa u sinaayeen. Man sa'alahu actaah waman lam yas'alu actaahu ibtidaa'an baa layidhi. Ninkii wax weydiisa wuu siin jiray, ninkaan wax weydiinna asagaaba ku bilaabi jiray. War maxaad u baahan tahay? Xaalkaada ka waran, xaggee wax marahaya, dhibku see yahay, maxaa maanta aan kuu qaban karaa? Dadku si dad nooca ah oo saa isula nool bay ahayn oo iska warqaba. Walaalkii Cubaydillah ibni Cabbaas baa asaga ka daraa. Wuxuu ahaa Cubaydillaah awalu man fatara jiiraanah, dariskiisa ruux afuriya asaga ugu horreeyey. Ramadaan haddii la gaadho, 40 xagga midiga iyo 40 xagga bidixa iyo 40 ka horeysa iyo 40 ka dambaysa, 120 qoys buu afurin jiray. Dab shidan mahayaan, laa suxuur walaa afur, asagaa la wareegahay. Intaan bisha la gaadhin buu sii rukuman jiro oo la ballami jiray. Niman yahow, haddii bisha la gaadho hawsha yaan la isku lugaynin, wixii loo baahdo aniga hala weydiiyo. Awalu man fatara jiiraanah wuxuu ahaa Cubaydillah ibni Cabbaas, ninkii u horreeyey waddooyinka raashin dhiga. Waagii dambe wuxuu samayn jiray waddooyinku biyo iyo raashin ay cunaan masaakiinta buu dhigi jiray. Guryuu sameeyey ay martidu ku soo hoyatay barido, iyo dad raashin u karshiya biyo iyo baadba siiya, iyo dad kontaroola oo hawshaa wax ka qabta. Innaguna kuwii masaajida taagnaa ee magan Allah ay ku hayay baan dhaafayna. Wax waalan way tuug wey wale waxay ku dhihi muslima ma aha kan, gaal weyaa la yidhi. Gaalnimo kama ahee wax bixintuu diidan yahay. Waan arkoon wax fiicanba ma aha, iyagoo ina tuugi oo rafanhaya ayaan waxba la siin. Waa dhoweyd waad la socotaan, masjidka Sootiyi ku yaalla muslim baa gaajo ugu nafbaxay. Amin duhuru istaagay, wuxuu waxay siiya, naftiba ay haysa, xalay ma cashayno oo saaka ma quracan, 3 maalmood kahor wax iigu dambaysay. Waa lagu qoslaxaa, beentii wey, anaaba aqaanaba. Casarkiiba ku noqday asagoo sakarado, haddana istaagay, waa laga kala dareeray, maqrib buu naf baxay. Dhakhtar baa la geeyey, waa la qaaday, waa la baray, waxaan gaajayn ma dilin baa la yidhi. Halkaasay hawsheennu maraysa haddaynu muslimiin nahay. Marka cid kaloo inaga maqan, kuwii ina xagxaganayey, ina hoos taagnaa ee magan Allah ay ku hayay indhaha caddaynaya baa la dhaafaya, gaajan u dhammaanaye. Mid iska dhowrsoon oo dhowrsanaya oo is ilaalinaya oo sariiganaya oo xishoonaya, warkiiba jooji, macluul baa dili, xisaabtana aakhara kolley la wada tegi doona. Nabigu wuxuu sal slam dadka u horreeyay xisaabtooda la qaaday waxaa ka mid a laba deris oo midkoodna baahnaa midna dhargahayay. Deriska wuxuu odhan, Ilaah weydii, deriskaygu wuxuu la dacaa qurmayey, raashinkana ugu baryahay, aniguna ay gaajo ii dishay, miyaanan muslim ahayn walaalkii xaq ku leh? Hawshaas xisaab uu diyaariyo. Maalin maalmaha ka mida ayaa u yimid nin baa u yimid ansaari ah, Cabdullahi Cubaydillah ibni Cabbaas. Wuxuu ku uhi, Cubaydillah ibni Cabbaasow, xalay baa wiil ii dhashay, fa samaytu Cubaydallah, waxaan u bixiyey Cubaydillaah baan u bixiyey anoo doonahaya Ilaahay addoonkiisa inuu noqdo oo magacaasi barakaysanaya. Hooyadii laakiin way umul raacdo, way dhimatay buuri. Wiilkii waxaan siiyana ma hayo, cid u khidmayso xanaanaysana ma hayo, waanan gacan marna, xaalkayga waa sidaa buuri. Wuxuu markii yidhi addoommahayga 10 ka mid ah oo dumar ah lagu wareejiyey ninkaas. Addoommo dhowruu lahaa, 10 ka mid uu siiyey. 10-kaas wiilka waa inay xanaaneeyaan, rabaayada mid nuujisa iyo mid u adeegta ha noqdeen. Adugu wuxuu yidhi xoolahan leeyahay kala barh baad leedahay, wixii anigu aan maanta ka naco kala barh baan ku siiyey buuri. Haddaysan kugu filayna waxaan leeyahay o dhan la wareeg buuri. Kala barh ma ku deeqaa mise maya? Hadduu ku deeqo waa khayr, haddaysan kugu filayn waxaan leeyahan ka wareeghayaaba dhammaantii. Wuxuu yidhi kala barh ooma baahani, 10 addoonna waa iga badanta, hal addoon baa igu filan. Midda kale nin xoog badan oo shaqaysan karaan ahay, intaan wax ka helahayo oon xoogo yaroo beelaan rabaa keliya, anaa isku filan. Yacni waa gob weeye, xoogo waa uun baahday mooyeene nin hadda inuu ummad hoos taga doonahaya ma aha. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa loo sheegay Xuseyn bn Caliy bn Abi Taalib.
Waa dee adeer uu ugu aadan yahay. Iyo waxaa isku dhacay Mucaawin Abi Sufyaan, saxaabigaasna qiimaha badnaa, waagu khaliifka ahaa. Xuseen nin yar kulkulul buu ahaa. Way isqabteen. Biilkii muslimiinta la siinayey iyo hadaayaadkii iyo xidhiidhintii iyo garaamaadkii dowladdu muslimiinta siinaysay baa Xuseen laga gooyey. Nin xaasas badan oo carruur badanna waa ahaa iyo qaraabo badan. Xuseen waa baahday, culays baa ku soo baxay. Mucaawin wuxuu ugu talagalay ninka intuu baahdo oo uu muto inuu ka amar qaato oo ka dambeeyo oo waaga dambe uu markaasi u taliyo. Xuseen nin yar qallafsan buu ahaa, xagga dabiica ahaan nin adag buu ahaa, khaasatan nimankan saxaabadii ama muslimiinta reer Banu Umayya aad buu ugu kacsanaa. Marka waagii dambea waxaa yimid Cubaydillah ibni Cabbaas baa magaaladii uu ku noolaa Xusein ibn Cali ibn Abi Taalib, Faatima wiilkeedii ayaa yuu yimid. Waxaa la yidhi: Xuseinow, xaalkaada waa liitaaye, haddii Mucaawiye ku gooyey ee jidiinkana uu kaa gooyey, muslimiintana uu kaa faquuqay oo kaa dhex saaray, Cubaydillaahi baa joogay, maad la hadashid? Wuxuu uhi: Cubaydillaahi asagaaba dhibkiisu badan yahay oo intaasoo qaraaba, intaasoo ahla saaran yahay, iga daaye. Marka waxaa la yidhi: Maya, cid aan maanta wax ku tari oo ninka aan ka ahayn oo baahidaada ku filan ma jiraan baa layidhi. Cubaydillah ibni Cabbaas wuxuu ahaa nin qalbi nugul oo ilmadu ay soo dhaafto oo danqada oon silac iyo saxariir aan arki karin buu ahaa, iimaan buu lahaa. Waraaq buu marka Xuseen qoro, wuxuu yidhi, Cubaydillahi buu u diray, wuxuu yidhi: Dhibkaasaa jira, Mucaawina saasuu ii galay, xaalkaygu waa liitaa, cawradeeda astur buri, Allah ku asture. Waraaqdii markuu akhriyay waa ilmeeyey Cubaydillaahi ibnu Cabbaas. Markaasuu ku yidhi khaadimkiisii: Ixmil ila alxusayn nisfa ma amlikuhu min dahabin aw fidatin aw daabbatin aw thamin aw daar buuri. Xuseen waxaad u geysaa buuri wixii aan leeyahay kala barhkii, ama dahaba ama fida'a ama dunya'a ama guri ah ama daar ama xoolo nool ah. Wuxuu yidhi: Wa akhbirhu annii shaatartu bimaali, waxaadna u sheegtaa xoolahay kala badh inaan siiye u sheeg. Fain aqnacahu dalika wailaa farjic waxmil ilayhi shadra alaakhar buuri. Hadduu ku qanco waa khayr, hadduu ku qanci waayo xoolaha inta dhimaan waxaan leeyahay o dhan u kaxee bur, u gee. Waxaad u sheegtaa xoolihii kala badh buu walaalkaa kuu soo diray, wiilka adeerku u ahayd Cubaydillaah. Hadduu ku qanco, u iimaansado oo uu ku qanco waa khayr, haddii kale xoolaho dhan u gee buuri. Xuseen baa hawshii loo sheegay. Wuxuu yidhi: Kala barhku waa iga badan yahay, wuu asturo, Allaha asturo, haddaanan dhimanin godgelina waa abaal gudi doonaa buuri, haddaanan godgelinna waan abaal gudi doonaa. Habeen habeenaha ka mid ah ayuu asagoo socdo, khaadimkiisu uu la socdo, ayaa roob meel cidla ah ku helay, meel u dhaxaysa Shaam iyo Madiino roob ku helay. Gudcur ah iyagoo markaa hamagsanayay dab meel ku arkeen. Dabkii bay aadeen asagii khaadimkiisii, nin aad u quruxsanoo haybadlana u ahaa Cubayd ibn Cabbaas. Oday bay u tageen haweenay umula wata oy la socoto, ri irmaanna wata, ilmo yar bay wadataa, naaskeedu caana ma laha, ridaasaa ilmaha caana looga dhiga, naas looga dhiga. Odaygii waayeelkaa markay laba nin ay soo fadhiisteen oo dabka la soo kulaaxeen, wuu xushooday. Ridii irmaanayd ee islaantu ay wadatay ilmahana lagu korinayay, wiilka lagu korinayay, buu intuu gadaal ka bixiyey buu gowracoo soo kariyey. Islaantii baa waxay tidhi: Haddaad ridan gowracdo, aniguna waan dhiman ba tahay, ilmuhuna wuu dhiman. Wuxuu idhi: Almowtu khayru min allu'mi. Odayga gabanimadiisa u fiirsa. Wuxuu idhi: Almowtu khayru min allu'mi, geerida ayaa ka wanaagsan buhi gunnimada. Nin waayeela iyo socoto iyo marti inay caawa nagu soo hoydaan meel cidla ah oon ahal joogin, xaggana ay nagu qadaan, ayaa geerida ka daran buuri. Cubaydillah hawshii buu waaga markuu baryey buu reerkii fiiriyey. Waa islaan ilmo yar wadata oon markaa iyadu ilmihiiba ridu ku noolaaba xalay loo gowracay. Khaadimkiisi wuxuu ku yidhi: Wax hanti ah maxaan wadanaa? 500 oo dirham baan wadanaa, wax sahay ah. 500 oo dirham ku wareeji buu yidhi odayga, odayga sii buu yidhi. Khaadimkaa wuxuu yidhi: Odaygaani 100 dirham baa ku filan, 5 dirham baa ku filan, adiga kuma yaqaan inaad nin reer Bani Haashima tahay oo aalu beyti rasuulilaahi tahay oo Cabbaas ku dhalay oo Cubaydillaahi aad tahay, garan mahayo, odayga kuma yaqaan. Ri 10 riyood wax ugoyaan siinaynaa buu ka daa. Wuxuu yidhi: Asagu hadduusan garanaynin waxaan anaa is aqaan buu, anaa is aqaan buuri, Allana waa i yaqaanaa, dhaqankii Ilaahay i baray ee anugu dhaqan bedeli mahaye, Allah ina siina lacagta bixi buuri. 500 oo dirham buu u dhiibay odaygii, dhulkaa la wareegay, waa duceeyey. Wuxuu yidhi: Horta laba qoys mid unbaa tahay, yaa tahay buuri. Carab waan kala aqaanaaye, ma reer Bani Haashim baa tahay?
Mise ree akulmuraarnimo loo ree Yaman ahaa, boqorro ahaa baa tahay? Labadaa qoys mid unbaa tahay, qoys kale mama noqon kartid. Dhaqanka waa la kala yaqaanaa, dadku isku maydhaxna ma aha, isku hilibna ma aha, isku gubannimona ma aha. Dad xoolaha ku suuxo ku nafbixi baa jira, dad dunyada bixintooda aysan dhibin baa jira. Waxaa weeyaan wuxuu idhi hawsha aduu ka baxo, ama ree aakulmuraar aan noqdo ama ree Bani Haashim aan noqdee, waxaa way adaa iga gobsan buu idhi. Maxaa yeelay anugu wax aan adduunyada aan lahaa qayb ka midaan ku siiyey buui, 500 oo dirham oon say u watay baan ku siiyey, laakiin adigu waxaa dunya ka naxday ridi kuu irmaaneed baad ii gowracday. Labadeenna wuxuu idhi adaa sarreeye, horey u soco. Wuu iska tegey, Shaam buu tegey Cubaydillah, wuu soo noqday. Odaygii 500 ee dirham geel buu ka tabcaday, lo iyo geel iyo adhi kiiba 100 gaadhahayuu ka tabcaday. Waagii dambe waa lagu sheekaystay nin khani uu noqday, 500 oo bixiyey baa Alla u barakey. Waxaan oga jeedaa gabagabadu waxaa weeye qaabkaynu u dhaqmayna ee aynu haddaynu muslimiin nahay maanta aynu ku sugan nahay, iska warqabid la'aanta, naxariis la'aanta, saan laisugu danqanaynin, een dux iimaanba isu inoogu jirin, iyo dhibka ina haystay adduunyada maanta ka jiraay, waa laba aan isqabanin oo ismoog weeye. Hawshaas intii wax laga bedelo, muslimiinta Ilaahay wax utarkooda Allah loogu dhowaado, qurbaan iyo wanaag ha laga dhigto. Waxaad bixisaan baana aakhare idiin jira, waxaad la hadhaanna waa wax idinka baylahay ama aan meel la idin qabanin weeye. Masruuq ibnulajdac, taabiciinta haddii wax laga tilmaamo, saxaabaynu ka hadlaynay, gabadhu asagu dhalay oo curaddiisa ayadoo aad u jeclaa buu wuxuu ku meheriyey nin la odhan jiray Asaa ibnulaqrac buu ku meheriyey. 10,000 oo dirham buuna ugu meheriyey. Wuxuu idhi gabadhaydaan kugu meheriyey calaa 10,000, meherkooduna waa 10,000 oo dirham, bishardi an tunfiqaha fii sabiili illaahi waalmujaahidiina waalmasaakiin buuri. 10,000 oo dirham baa gabadhaasi aan kugu meheriyey buuhi, 10,000 oo dirham waa inaad ku bixiso. 10,000 oo dirham annagana siin maysi, gabadhana siin maysi, waan kusoo heshiinay aniga gabadhayda. Waxaad ku bixin fi ljihaad wa fi lmasaakiin faqad buuri. Gabadhiisii meherkeedii buu kala heshiinayaa: aabbow, waxba kuu tari mayse, meherkaada Ilaahay geyso oo aakhare geyso oo waxaad ku bixisaa mujaahidiinta iyo masaakiinta. Gabadha sidiiba yeeshay, aabbaheed baa baray, gob baa dhashay, ahlu khayr baa dhalay, dhaqankaasay ku tarbiyowday, waxba lama aha. Innagu maxaa lagugu maray hebla? 5,000 oo dollar, 5,000 oo dollar baan rabaa. Ay meeqa? 10,000. Meeqaad rabtaa? 100 kiilo, muxuu ahaayey, 100 garaamoo dahab, kiilo dahab ah. Xaggeen geynaa? Anaa xidhan haya. Ma laha meel baa lagu bixinaya, masjid ha lagu dhisay, Ilaahay hortiisa ha la geeyey. Iyo gabdhuhu inay xaragoodaan oy quruxsanaadaan waa jecelahay, laakiin waxaan doonaynaa adduunka wax ka khayr badan baa jire, xagga hore inay eegaan baan ka doonaynaa. Cabdullahi ibnu Caamir ibnu Zubayr qiimihiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu idhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftaydaan ka iibsanaya saddex goor buu. Fashtaraa nafsahu min Allahi sabca maraat, naftiisa ayuu Ilahay wuxuu ka iibsaday sadaqa ahaan 7 goor bay culummadu caddeeyeen. Waa maxay? Wuxuu ihi haddaan maanta dhinto magtaydu maxay noqon lahayd buuri. Waxaa lihi 100 halaadoo mag ah, 700 oo halaad buu bixiyey. Wuxuu ihi Ilaahay baan iska iibinayaa naftaydii baan, anoo nool baan is iibin, waan is askahayaa, anaa isquraamhaya buuri. Marka waxaa weeye wuxuu rabaa nabigu maadaama uu yidhi ruux xoreeya xubnihiisa xubnaha naarta lagaga xoreeya, wejigeeda wejigii ruuxda xoreysa naarta lagaga xoreyn, xubno xubin baa loo dhigahaya oo lagu beegahaya. Haddii marka magtaadiba aad bixiso sadaqatan fii sabiilillah oo haddana mar labaad aad bixiso ilaa 7 goor, yacni dad aakharo u socdo wax dhiganhayo oo fahansan adduunka qiimihiisu iyo inuu yahay beer aakharo looga sahay qaato bay ahayd dadkaasi in lagu daydaana wanaagsan oo waxna tarhaya. Maxamed ibnu Kacab Alquradi taabicigaas yaa maalin hanti soo gashay buu bixiyey dhammaanteed. Waxaa la niyo dhib badan baad soo martay, intaan kayd u dhigo carruurtaada, idakhir liwaladika leeyahay, kayd yar xoguu sahay oo kayd u dhig carruurta. Wuxuu yidhi laa, sahay u dhigi mahaya buuri, laakiin addakhiruhu linafsii cinda rabbi buuri, anaa sahay iska kayd u baahan buuri. Iyagu kayd adduunya u baahan yihin, laakiin anugu kayd aakhiran u baahanaya buuri. Iyagu adduunka hadday noolaadaan ama qaraaba wax tari ama islaam baa wax tari ama dowlad baa wax u tari buuri, anugu wax iga horreeya lama arko, naftaydaan kayd ka dhigahayaa buuri, anay kayd ay tahay. Wuu la baxay dhammaanteed. Wuxuu ihi wa addakhiru rabbii liwaladii, carruurta maxaa kayd u ale? Ilaahay baa kayd u abuuray. Carruurta maxaad kayd ooga tegi iyo sahay? Allan ooga tegi, Allihii abuuray baa irsaaqay, aniguna waan taaga intaan noolahay, laakiin aniga wax iga horreeya qabri madow baan gelahayaa oo mugdiya godkaasi ma jiraan buuri. Ibnu Shihaab Azuhri, hadalka aan gabagabeeyey waxay la tahay waqtigu waa dheeraaday.
Ibnu Shihaab Azuhri waagi hore nolol adag buu ku soo koray oo dhib badan. Waagii dambaa Ilaahay u faragodo, xoolo badan buu helay, wuxuu hayay o dhan buu la baxay. Waxaa la yidhi, Ibnu Shihaabow, hadda ka hor waa adiga dhibka soo maray, Ilaahay baa xoogu carab dhaqa ku siiyey, xoolahan maad xogow maamuusido, wax yarna waxna dhigatid, maad xogow maamulka wanaajisidoo qaybna la bax, qaybna dhigo? Maxaa yeelay dhibkii shalay aad soo martaa kugu soo bixi kara. Waniya hawshaan wax la hadh. Wuxuu yidhi, ina alkariima laa tuxanikuhu tajaarib. Ninka gobka ee deeqsiga ah buuhi ee gacanta furan, dhibuu soo maray cabsiyo wallow kuma reeba buuhi. Waxa markaa taagan buu wax ka baxshaan lana baxaa buuhi. Wixii la soo dhaafay, nabarkii hore baa kugu maqanaya, waxba ha la bixin, xoolahan ku suux, taa waa gunnimo buuhi. Waxa dambana Allah iskale, waxaan taagannahayna waan maamulaynaa, wixii la soo dhaafayna maamul Allu ahaa buu taagan yahay. Gabagabadu waxaa weeye, dadka muslimiinta qiimaha badana wax ka tilmaannay waa in lagu daydo, Ilaahayna subxaanahu wa tacala loogu dhowaado. Dadka muslimiinta waxtarkooda, waxqabadkooda, ka warqabkooda, u naxariisho, ninkan waxba tari inuu u duceeyo, Ilahay muslimiinta u faragodo. Ibraahim Annakhaci, taabiciga jaliilka, waxaa ka sugan niman dhowr iyo toban oo fuqaro oo masaakiina, iyo wuxuu odhan jiray guri Ibraahim Ataymi cafwan, wuxuu odhan jiray, idinku cibaadaysta, masaajidka gala, Ilaahay caabuda, Qur-aanka akhrista, Alla barya, noloshiina aniga weydiiya. Tacabaduu wa ana aquumu bikhidmatikum wa mu'natikum. Idinku Ilaahay caabuda, biilkiinna aniga ii daaya. Waxaad masaajidka uga soo boodaysaan soo adduunye ma aha, iyo waxaad raadaysaan aniga igu daaya buur, laakiin idinku bal Ilaahay caabuda oo waxbarta oo meel fadhiista. Rabiic ibnu Khusaym, taabiciga jaliilka, waxaa maalin maalmaha ka mida xoolo wanaagsan buu bixiyey. Markaasaa le, wax yar maxaad u bixin weyday? Wuxuu yidhi, waxaan ka xishoonayaa aakhare marka la is yeedhiyo in xaashidaydii laga yeedhiyo Ibraahim Rabiic ibnu Khusaym oo bixiya maalinka xabad buskuda lilaahi rabbi alcaalamiin, xabad bur'a lilaahi rab, 10 shilin lilaahi rabbi alcaalamiin, intaa yarta ah Ilaahay inuu ka yeedhiyo saxiifadayda waa ka xishoonayaa buuri. Wax weyn baan rabaa in laga yeedhiyo, shay taafiha oon qiimo badnayn anoo wax weyn heli kara buuggayga la gelin mahaya buuri. Laakiin maalinkay xabad timir ay qabsato waan bixin, laakiin anoo heli kara buuri wax weyn inaan intaan raaco jeebka 10 shilin aan u quudho Ilaahay, 100,000na aan jeebka ku celiyo suuragal ma aha buuri. Taas Ilaahay baanan xurmaynin. Halkaasay hawshu ka joogtay. Dadka muslimiinta ah ayagaasaana wanaagsan in lagu daydo, muslimiintana wax la taro. Hadalka waan badshay. Gabagabaduna waxaa wax in la quudho, Ilaahayna laga cabsado, dadkana laga warqabo. Hada billahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr, khayr aljazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka sheekha u saarana waafaqo. Waqtiga oo dhammaaday awgiis, insha Allahu tacaala su-aalo badan baa lasoo qoray, laakiin laba su-aal baan sheekha weydiinaynaa si aynu waqtiga intaan uga faa'iidaysan. Waqtigii baa gabagaboobay. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, gabadha waxay leedahay: Sheekh, qof sadaqa bixiyey kadibna ku dhaga hadlaya qofkii uu waxsiiyey, xaaladiisa ka waran? Tan kale sheekh, waxay haysata dhibaato, haddii aan is idhaahdo wax bixi ama wax sadaqayso, qalbigayga waxaa ii geliya ama laygu odhanayaa lagama aqbalayo oo Ilaahay dartii kaama aha. Maxaan arrintaa ku daweeyaa? Jazaaka Allahu khayr.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Gabadha muslimadda ah waxay bixisay ku dhaga hadlaysaay dhaqan wanaagsan ma aha. Laa tubtiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa. Ruuxa muslimka wuxuu la baxo waa wax asaga ka soo go'ay, asagaana iska qaaday, lafihiisuna u qaaday. Ilaahay buu amaahiyey, isagoo tii ka qiimo badanna waa heli doonaa. Ibnuraxmaan bay ku dhacaysaa, Ilaahayna waa korinayaa, waa kobcinayaa ilaa uu sadaqadii yareed ay qowl la ekaato iyo buur iyo cal weyn la ekaato. Shayga saa u qiimo badan marka hore la bixinayaba in maanka iyo maskaxda lagu qabto fahanka asaga ayaa wanaagsan. Haddii aad bixisan aadan ka daba hadlin, culimmaduna muran kama qabaan sadaqadii ruuxii lagu daba hadlo ee lagu dhibo ama lagu manna sheegto ajirkeeda inuu burayo. Sadaqadii waa baxday, laakiin ajirkeedii baa buraya. Xoolo marka kaa baxoon marka thawaab lahayn ayaa meesha ka soo baxay, adiguna maadan dheefsanin adduunyadii, aakharana wax kagama tarin. Hawl dhib badan wey hawshaa, ha laga waantoomo. Muslimiintuna hawshaas dadku aafaysan baa jira. Shaagaad bixiso inuu asturan yahay oo qarsoon yahay baa fadli badan asaalatan. Marar khaas oo la ogol yahay in kor loo dhigo si lagugu daydo oo dadku kugu daydaanna waa jirtaa.
Qaybta kale ee su-aasha ku saabsan gabadha muslimidda waxay bixisay, shaydaanku uu ku odhanayo dar Ilaahay kaama aha, iimaan baa ku jira, gabadh qiimo badan weeye. Munaafiqu iyo ruuxaan iimaanka lahayn isagoo muraa'i ah oo istus ah oo ha lagaa sheega ah oo khaa'ina ayuu shaydaanku wuxuu ka dhaadhicinaya waad fiican tahay, mukhlisad baa tahay, khayrdoon baa tahay, dar Ilaahay bay kaa tahay. Shaydaanku intuu waswaaskaa kugu wado ruux fiican baa tahay. Ibnu Cabbaas baa waxaa lagu yidhi, Yuhuuddi iyo Nasaaradu markay tukan hayaan salaadda kama sahwiyaan, ma shakiyaan, muslimiintu maxay u shakiyaan u sahwiyaan baa layidhi. Wuxuu yidhi gaalada Yuhuuddiya Nasaaradu waa meyd bakti oo shaydaanku meel buu soo dhigtayba, waswaasin mahayo. Dadka uu dagaalka ka dhexeeya ishayaan buu waswaasinaya. Muslimiinta dad nool ah oo xayi ah oo damiirkoodu shaqaynaya, kuwaasuu shubahaad iyo shoocaac iyo waswaas ku furaya. Ninuu dishay oo uu meel dhigtay oo qolof ah muxuu ku fali buuri, meel buu yaalla. Waa runtii. Shaydaanku ruuxu marka waswaasinaya daba taagan ee uu dhibayo waa ruux damiirkiisu iimaan ku dambeeyo oo nool oo dhuxul iimaan ay ku jirto. Laakiin ruuxa kale munaafiqa ah, asagoo dhagawaaweyn oo munaafiqa ayaa waxaa laga dhaadhicin mukhlis mu'minaa tahay. Hawshaasi waa in lagu baraa iyadoo sidaa tahay gabadha muslimadda ah ikhlaaskii ha ku dadaasho, shaydaanka iyo sharkiisa Ilaahay ha ka magan gasho, salaadaha markay tukato Ilaahay inuu ka badbaadiyo sharkiisa, ikhlaas iyo sidqina uu ku irsaaqa ha weydiisato. Ilahay waxaan weydiisanayna dhammaanteenba rag iyo dumarba inuu ikhlaas iyo daacadnimo Rabbi nagu irsaaqo. Hada billahi towfiiq.
Su-aashana sheekh waxay leedahay, sheekh, waxaa jirta gabadh gacanta midig laga gooyey, marka sidee bay u ishaaraysaa atixiyaadka? Se imaamku markuu salaada ka baxo dadkii musalliinta ee kale ma la hormari karaa oo sutro la-aan miyaa la hormari karaa? Iyagase sutro ma laga rabaa? Jazaak Allahu khayr.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi waaalihi wasaxbi ajmaciin, amaa bacd. Su-aasha hore ee ku saabsan gabadha muslimadda ee gacanta laga gooyey, salaadda markay tukanayso ee gacanta bidix miyay ku ishaaraysaa towxiidka iyo shahaadada marka farta la taagayo? Culamada muslimiinta laba qowl bay ka qabaan. Labadaa qowlna waxay ku salaysan yihiin masaladu masale tacabudi ah oon qiyaas iyo macno macquula aan lahaynba, mise waa masalo la fahmahayo ku salaysan tahay in Ilaahay la waxido oo macnuhu uu taas ahaa. Niman waxay leeyihiin gacantan midigta ah ayaa iskale cibaadada ayada ah, waana xugum Ilaahay jideeyey, rasuulku si jideeyey. Gacantii hadday dhacdana xukunku waa dhacahaya. Xukumka gacanta in la taago oo la waxido alle gacanta midig baa iska lahayd. Gacantii baa go'day oo meeshii ka baxday, meel kale loo rari mahayo ee waa kaa dhacay. Haddii madaxii timaha ku yaalee la masaxaya laguu xiiro oo timihii la xiiro, madaxii miyaa la masixa isagoo diiran oon tima lahayn, mise timaha in la masaxun baa shardi ah? Lugta haddii lagu gooyo oo meeshii la dhaqi lahaa ay go'do, mafuulinkiiyo kor iyo dhudhunka koraan u boodaynaa oon biyaha maranaynaa, mise maxalkii waa dhacay waa la joojin? Sawaabku waxaa weeye maxalka waa dhacay. Anqowga iyo odokabooyista haddii lagaa gooyo ama jiqilka iyo suxulka wixii ka hooseeya lagaa gooyo, xubinkii la dhaqi lahaa waa tegay. Hadduu tegay marka cuduudda kore dhaqi mayna, maydhina mayno, waajib ahaan u maydhi mayno. Laakiin maadaama biyaha in la gaadhsiiyo ay bannaanayd min xaytu alistixbaab, waa la gaadhsiin karaa, laakiin wujuubka waa kaa dhacahaya. Sidoo kale fartana iska lahayd towxiidka iyo muxuu ahay tasbiixda ayadaa iska lahayd iyo ishaarada. Farti hadday godo gacantiiba ay la godayna, gabadhaasi wax laga raba lama arkay, bidixdeeda iska fidsan saa iyadoon bay atixiyaadsan, tanna meesheedan bay u dayin. Culamo halkaasay marayaan. Culamadu waxay leeyihiin ujeeddadu waxay ahayd ruuxa muslimka markuu kelimadaa marayo ama uu atixiyaadsanayo Ilahay inuu waxido oo uu tilmaamo waxdaaniyada iyo kelinimada Alle inuu tilmaamo. Hadday gacantan la waaytanaan ku tilmaamaynaa bay leeyihiin oo bidixdaan ku tilmaamaynaa. Labadaa ra'yiba waa jira. Waxaa ila xoog badan midigtu hadday dhacday in gabadha aan laga rabin. Hadaa bilaahi towfiiq. Su-aasha qaybta dambaan ka tagay ahayd sutrada. Sida raajixa waxaa weeye haddii imaam aad leedahay, imaamkaas baa asaga sutra laga rabaa. Imaamkaa laga rabaa inuu sutra asagu samaysto oo gabaad samaysto. Laakiin adiga imaamka ruux idin dhex mara dhib ma laha. Sababka markay taagan yihiin adiga haddii lagu dhex maro dhib ma laha, waa la mari sababka, waa la buuxin meelaha bannaan. Ee markaad keligaa tahay adiga ood munfarid tahay ama imaamku uu asagu taagan yahay baa sutra laga rabaa iyo gabaad. Ma'muumiinta wax sutra lagama rabo, waan la hormari karaa, dhibna ma laha. Qadiyadda culummadu khilaaf badan kama qabaan. Adaa bilahi towfiiq.
Kelimada kale subax iyo galabtitay noqon doontaa.
Waqtiga ayaa yaraaday.
Subax ka dhigaa.
Jazaaka Allahu khayr. Ilahi subxana wataala sheekh miisaanka xasanaadka Allah ugu buuxiyo. Kelimadeennin galabta intaasay noogu dhan tahay. Dad badan oo sheekha noo duceeyey iyo muslimiinta u duceey soo qoray baa jira. Insha Allah taala sheekh waan ku khatimaynaa, laakiin waxaan idin iclaaminaya insha Allahu tacaala xilliga inagu yaraaday, su'aalo badan oo yaallana waa laga gaari waayey. Khamiista bishan Shacbaan ugu dambaysa waa 2 khamiisood kadib, subaxnimo imin subaxa 2 saac iyo badh iyo masaajidkaan aynoo ballan insha Allahu tacaala, iyo kelimad kale oo cibaadada Ramadaan loogu gogol xaari doono oo sheekhu inoo qaban doono. Wixii su-aalaana waqtigaasaan xilli badan oo dheeri insha Allahu tacaala u helaynaa. Haddana sheekhan inagu dhiba insha Allahu tacaala si uu dhammaan dadkii muslimiinta ee ducada soo qortay sheekha dalbaday iyo muslimiintaba cumaan ugu duceeyey. Jazaak Allah khayr fadal.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaanu ku weydiisanaynaa dadka muslimiinta ah ee soo codsaday in loo duceeyo waxay tabanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka doonayaan oo khayra ama wanaaga ama shay bannaana Ilaahay inuu u sahlo oo u dedejiyo muraadka khayrka ama bannaan ay leeyihiin, Ilahay inuu u fuliyo. Nin walba meel buu ka bukaayo, meesha Ilahay inuu ka bogsiiyo. Inta bugta ee cudur iyo caafimaad darro la liicaysa Ilaahay caafimaad inuu siiya Ilaahay weydiisanaynaa. Caruurta laga sheeganayo caasinimo iyo caaqnimo lagu sheegayo Ilaahay inuu baariyin rabbi adeeca oo Ilaahay raalli gareeya, waalidkoodna maqlo u nuglaado oo baari u noqda rabbi inuu ka dhigaan weydiisanaynaa. Gabdhaha muslimaadka ah ee dhib badan sheeganaya Ilaahay dhibka inuu ka qaado, asaga awood leh. Cid kaloo maanta aanu ku carayno asakayna ma jira. Ilahay uu naga aqbalo ducada ayada ah xilligan qoraxdu ay dhacayso baa Ilaahay weydiisanayna. Dhibka guud ee muslimiinta maanta haysta ee siyaasiyad leh ee caskari leh ee ijtimaaca leh ee dhan walbaba leh in meel noo caymanin Ilaahay uu naga bogsiiyo oo dulliga uu naga saaro oo cize iyo sharaf noogu bedelaan rabbi weydiisanayna. Quluubtan kala jeeda rabbi inuu isku keenaan weydiisanaynaa. Gabdhaha muslimaadka kala dhintay inuu Ilaahay wanaag ku nooleeyo oo wanaag iskugu keenaan weydiisanaynaa. Ilaahay xusnul khaatima yaan weydiisanaynaa. Waalidka iyaga iyo waalidiinta muslimiinta oo dhanba rabbi inuu naxariisto oo uu janno yaan weydiisanay. Dambigeenna hore iyo ka dambaba Ilahay inuu noo dhaafo yaan weydiisanaynaa. Ilaahay inuu iimaan iyo islaam nagu noolay naguna dilo ayaan weydiisan. Ruux walba muslim ah oo dhib qaba Ilaahay dhibka inuu ka qaado sida ugu degdeg badan ee ugu sahlan ee ruuxa muslimka ah qalbigiisa aakhriyo adduunba u roon Ilaahay asagaan ka weydiisanaynaa, asagaana marti oga nahay. Nin walbana si gooni ahaaneed Ilaahay ha u baryo, sadaqaadna halala baxo, dhibkaasna si gooni Ilaahay asagaa faydi kare, asagaa lala hoosgalo. Annaguna waan ducayn, Ilaah naga aqbalo. Hada billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Intaasay kelmaddeena inoogu dhan tahay.